Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamed bni Cabdillaah wacalaa aalihi wa asxaabih waman saara calaa nahjihim wastana sunnatahum wakhtafaa aharahum wanaxaa naxwahum ilaa yowm iddiin. Ama bacd, Ilaahay baan ku mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala inoogu kulmiyey meeshaan wanaagsan inaan Ilaahay isxusuusinno daraaddeeda oo maaragtay masaalixdeenna adduunyo iyo aakhiro aan isu tilmaanno. Labaad, qofka dadkaa soo xaadiray oo ka soo qayb gala muxaadarada dhegaysanaya iyo ciddii codkana u gaaro iyo annagaba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkeenna ajir iyo barwaaqo iyo khayr Ilaahay haynagu gaarsiiyo. Walaalayaal, saad maqlayseen, muxaadarada ciwaankeeda waxaa la yidhaahdaa Towxiid aluluuhiya wa madaarisuna alcaqadiya. Towxiidka Ilaahay ama keliyeelidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala, cibaadada loo keli yeelo oo asaga keligii la caabudo, iyo madaaristeenna caqiidiga ah fikraddaasi nooca ay u arkaan iyo wax ay ka aaminsan yihiin. Marka laba qaybood bay u qaybsan tahay muxaadarada. Qaybta hore waxaan ka hadli doonnaa towxiidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ama su'aalo yar baan ka jawaabi doonnaa muxaadarada hore ay ku saabsan tahay inaan ka jawaabno su'aashaas jawaabteeda oo ah ay tahay yacni su'aaluhu nabigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo gaaladii ka soo hor jeeday maxuu ahaa khilaafkii ka dhexeeyey. Su'aashaas jawaabteeda ayay muxaadarada hore ku saabsan tahay haddii Ilaahay idmo. Su'aasha jawaabta labaad oo ah dhaqankeenna, madaaristeenna, madaarista uma jeedo kolleytoba madaarisadan maarata haddaan dhiganno, laakiin waxaa u jeedaa madaaris alfikriya, madaarista iyo maaragtay habka fekerka oo u dhisan yahay caqiidiga ahi, maxay ka qabnaa fikraddaas? Bes labadaas maaragtay arrimood keli ah ayaan qaybta horena muxaadarada hore uga hadlaya haddii Ilaahay idmo. Qaybta labaadna, muxaadarada labaadna ayaa maaragtay uga hadli doonaa, oo laba muxaadaro oo isku xiran kolleytoba weeyaan. Walaalayaal, kolleytoba markii ayn maaragtay Ilaahay isxusuusinayno subxaanahu wa tacaala, wanaagga aynu isu sheegayno, kolleytoba ujeeddo kale oo aan leenahay ma jirto inaan qofka u naseexayno, wanaagga oon u sheegno. Wanaaggaasi waxaa laga yaabaa inuu qof ka xanaajiyaa suurtagal ah, qofna uu ka farxiyo. Waxaana la yidhaahdaa, Soomaalida ay dhahaan, gari laba nin kama qoslido. Haddii nin maaragtay ay ka qoslido, ninka kale unbaa ka xanaaqi doona. Carabtuna horey waxay u yidhahdeen sidoo kale maamaha lamida: wa irdaa'u nnaasi ghaayatun laa tudrak. Dadka in la raalligeliyaahay waxa weyan waa meelaan la gaari karin bay yidhahdeen. Maarata weligaa haddaad dabcad biniadam inaad raalligelid, meel aad gaari kartid maaha. Oo waxa weye waxaa muhiimka ah Ilaahay inaad raalligelisid subxaanahu wa tacaala, dadku ama noocay doonaan markaas ayagu ho arkeen. Waxaan u jeedaa labadaas muxaadarado isku xiga, kolleytoba dadka laba qaybood bay u qaybsami doonaan ama saddex qaybood bay qaybin doontaa. Qaybta hore waxa weeyaan waxay u arki doonaan arrintaani in ay tahay arrin muhiim ah jiddan, maaragtay ayna waa ku waafaqi doonaan. Kooxina waxa weye waxaa laga yaabaa inay ka xanaaqdo arrintaas, kooxna inay garanaysay arrintan oo ay u noqoto shay musallam ah, laakiin ay ka faa'iidaystaan wixii maarata Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu ka siiyey. Marka wax kastaba arrintu ha noqotee, waxaan leeyahay waxaad og tihiin walaalayaal giddigiin, nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu ka soo dhex bixiyey oo ku dhex dhashay rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam dad aad iyo aad rasuulka u jeclaay calayhi salaatu wasalaam. Nabigeena aad bay ammaanadiisa, xagga ammaanadiisa ayay ula dhacsanaayeen nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, oo waxaa lagu magacaabi jiray Amiin, Maxamedun Asaadiq, Maxamedun Alamiin baa rasuulkeen la odhan jiray calayhi salaatu wasalaam ayuu magac u lahaa. Maxamedkii runsheega badnaa, Maxamedkii ammaanada badnaa ayaa rasuulkeenna loo yaqiinay calayhi salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeeda nabiga aad bay u sharfeen, u maamuuseen oo u karaameeyeen bilowgiisii nolosha nabigeenna calayhi salaatu wasalaam.
Magacaas ah maaragtay nin ammaanad badan nacaan buu ku noqday. Caqligiisa iyo nabaaqada uu leeyahayna rasuulka way caan bay noqotay calayhi salaatu wasalaam. Mithaali taariikhiga waa taqaaneen gedigiin siirada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Laakiin Muxamedkii amiinka ahaa, runsheegga badnaay, ammaanada lahaa, bimujarad an uuxiya ilayh, markii loo waxyooday, xaqa loo sheegay, ilaahay nabiga uu ka dhigay subxaanahu wa tacaala, jacaylkii cadaawad buu isu beddeley, soo dhowayntii goyn bay isu beddeshay, ammaantiina cayb bay isu beddeshay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, in la caayo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxamedun alamiinna Maxamedun alkhaa'in bay isu beddeshay. Maxamedkii maaragtay ammaanada badnaay Maxamed khiyaano badan buu isu beddelay. Wasaadiqu ilaa kaadib, runsheegna wuxuu isu beddelay been badane nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Qof fog, qof u dhowaa iyo qof ka dheeraa, intaba hal mowqif iyo hal boos baa laisu taagay rasuulka in la gooyo calayhi salaatu wasalaam ayaa laisu taagay nabigeenna. Adeerkiis oo dad ugu dhowaa Abulahab waa taqaaniin, dadka hortiisa uu rasuulka ka caayiyey calayhi salaatu wasalaam. Tabban laka lihaada dacawtana ayuu nabiga ku yidhi calayhi salatu wasalaam. Dulli dusha Allaha kaa saare, hoog iyo halaag kugu dhace, ma waxaas baad inoogu yeeraysa buu yidhi. Maarta rasuulku wuxuu ugu yeeraya maxay ahayd calayhi salaatu wasalaam? Tabban laka lihaada dacawtana adeerkiis ayuu ku yidhi. Haweentiisu ugama roonayn Abulahab ee la odhan jiray Ummu Jamiila bintu Xarb, Sufyaan ibnu Xarbi bay la dhalatay. Ugama roonayn nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Hadal caan ah ayay ku odhan jirta nabiga: mudamaman mudamaman abaynaa wa diinahu qalaynaa wa amrahu casayna. Saas bay ku odhan jirta nabiga calayhi salatu wasalaam: mudamaman mudamaman abayna wa diinahu qalayna wa amrahu casayna. Waxa weeyaan kii dullaysnaay diintiisa waanu ka xanaaqnay, arrintiisana diidni, wuxuu sheegayana waxa weeyaan ma doonayni bay saas bay odhan jirta nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Ayay ama maaragtay ku maasoo jirtay hadday jeer saasay ku heesi jirtay islaantaas adeerkiis, adeerka rasuulka adeerkiis uu qabay calayhi salaatu wasalaam. Arrintaasi nabigeennu markay lagu magacaabay muxuu ahaay Muxamedun asaadiq, Muxamedun alamiin, waxaa loo bedelay mudammam, ku la dulleeyey, kii dullaysnaay baa loo bixiyey rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam. Abubakar isagoo maalin la fadhiyay ayuu nabigu wuxuu ku yidhi: war Abubakarow, soo ma aragtid, lama yaabanid sida Ilaahay iiga leexiyey Quraysh? Sooma lama yaabtid buu nabigu ku yidhi calayhi salam, cayda Qureysheed sida Ilaahay ii garab mariyey. Waxa uu yashtumuuna mudammaman wa ana Muxamed buu maarta nin la yidhaha mudammam bay caynayaan buu yidhi nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, anigana Muxamed baan ah. Marka nin kale caydii maarta oon jirinin ayay caynayaan, Ilaahay waa iga leexiye buu yidhi nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam caydooda. Meeshii ammaanta magaca loo bixiyey Muxamed ku lagu mahdiyo rasuulkeenna ayaa waxa weeyaan ku dulli qaboo la dulleeyey ayay u bixiyeen. Sidoo kale kama roonayn dadkii la noolaay. Waxaan rabaa nabiga calayhi salatu wasalaam sidii maarata loola colaytaba wax yar inaan soo bandhigo. Kama roonayn Quraysh odayaasheedii. Waxaan akhrinaynaa axaadiista saxiixa rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam iyo siyarka. Waxaynu garanaynaa in nabiga isagoo dukanaya calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay u sujuudsan in maaragtay dusha laga saaray ibi maaragtay geel, dusha in laga saaray maaragtay ibi geel iyo maaragtay calooshiisa iyo wasaq maaragtay nabigeenna in dusha laga saaray calayhi salaatu wasalaam, isagoo Ilaahay koonkan abuuray u sujuudsan nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Nabigu bal wuxuu gartay in lala collaytami doono, in la goyn doono, in la nici doono, inay koonku ka hor imaan doonaan. Wuxuu ogaaday markii loo waxyooday oo ugu horraysa uu rasuulkeennu ogaaday calayhi salaatu wasalaam. Sidaad garanayseen axaadiista saxiixa iyo taariikhda, markuu ay maaragtay Khadiija bintu Khuwaylid rasuulka markay u kaxaysay Waraqa ibnu Nowfal, hadalkuu ku yidhi Waraqa markuu ogaaday rasuulku inuu yahay calayhi salatu nabi, awri yaa laytanii akuunu xayan id yukhrijuka qawmuk, saas buu ku yidhi: allow ma noolaado maalinta qoladaadu ay ku cayrin doonaan, lagu saari doono, ma noolaado yidhi. Maarata Waraqa ibnu Nowfal garanayey maarata diimihii hore, rasuulkana gartay calayhi salaatu wasalaam inuu nabi noqon doono. Arrintu la yaab bay ahayd, nabiga oo la jecel yahay oo la soo dhoweeyo oo la karaameeyo oo ganacsiga loo dhiibto, xoolaha lagu ammaansado, wax kas la maamuuso, ayuu Waraqa ibnu Nowfal hadalkaa ku yidhi marka maalinta lagu cayrin doono alla ma joogo. Rasuulku waxay ku noqotay arrin aan maaragtay ama arrin la yaab leh ku noqotay, arrin ama kaag la yaab leh ayay ku noqotay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu ku yidhi: ahum mukhrijiyahum, war ma ay cayrin doonaan dadkaygu, maxay cayrin doonaan? Sababta maxaa keenay? Waraqa ibnu Nowfal qaacido u sheegay caan ah, wuxuu ku yidhi: lam yaati axadun Bimithli maa ji'ta bihi ilaa cuudii. Waxaa caan ah qof la yimid ma jiro waxaad la timid oo kale ilaa waa lala collaytamaa buu yidhi maarta. Sideeduba waa qaacidadaas. Marka waxaad mari doontaa rusushii hore meeshay mareen maarta, sida qur-aankuwa nabiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, dadka ummadihii rusushka hore waa la beeniyay, adiga waa lagu beenin doonaa. Intaa markay saas rasuulkeenu u ogaaday calayhi salaatu wasalaam, markii uu bilaababa dacwadiina wanaga sheegnay caqabaadkii dhibaatooyinka ka hor yimid calayhi salaatu wasalaam. Bal intaa ka fog bay tagay aadeen oo waxay tuhmaysteen ujeeddada rasuulka uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, inuusan xataa dacwada u wado, diinta dadka ugu yeerayo, barwaaqada koonka ugu baaqayo, dhammaanteed inaysan daacad ka ahayn ee ujeeddo uu ka leeyahay bay nabiga ku tuhmaysteen calayhi salaatu wasalaam, ayagoo arrintaa garanaya inay been ay tahay. Markaasay waxay yidhaahdeen: waintalaqa almala'u minhum an imshuu wasbiruu calaa aalihatikum ina hada la shayun yuraad, bay yidhahdeen maarta. Madaxdii odayaasha madaxdaa waxay yidhaahdeen, way iska tageen, way baxeen, ayagoo dadkii u dardaarmayo oo odhanaya: war ka yaaca meesha, ka yaaca, wuxuu sheegaya waxba maahane, ka yaaca, ilaahyadiinnana ku dhegoo ku fara adayga, waxyaalaha ad aaminsan tihiin, caadaadkiinna iyo dhaqankiinna iyo diintiinna iyo mabaadi'da haysatiin. Wasbiruu calaa aalihatikum, ilaahyaashiinna ku sabra oo dulqaata. Ina hada la shayun yuraad bira maarta. Arrinta tani dan baa laga leeyahay, diinta naloo sheegayaa ujeeddo kalea ka dambayda yidhahd maarta, diin ma ah keli ah, laakiin la shayun yuraad, la shayun yuraadu waraa'ahu amran aakhar, waa arrin gadaasheed arrin kale laga leeyahay, dan kale ayuu ka leeyahay bay yidhahdeen nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay ulama jeedo, daacad ma aha, arrin kale uu ka leeyahay. Intaas waxay ku sii dareen oo kale dadkii caamada ahaa iyo dadka sudajka la yidhaahdo maaragtay aan maskaxda foga dheerayn ayay rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam ay ku direen, ayagoo weliba maaragtay garanayey nabigu inuu calayhi salaatu wasalaam ashad annaas, dadka kan ugu suhdiga badan, adduunye ugu neceb rasuulku inuu ahay way garanayeen Quraysh, way ogaayeen odayaashoodu. Laakiin waxay doonayeen in dadka maaragtay maangaabka ah inay rasuulka ka hor keenaan calayhi salatu wasalaam, ee mowqifkiisa diiniga ay u sharaxaan inuu ujeeddo kale kaleeyahay, dan kale uu kaleeyahay, soo dadka u maran habaabiyaan. Waad og tihiin nabigeenna calayhi salaatu wasalaam odayaasha Quraysh mufaawaday la sameeyeen nabiga, waxay la sameeyeen discussion iyo maxaa yidhahdaa nabiga inay la hadla hadal bay la sameeyeen. Waxay isku dayeen inay u keenaan xuluul dhammaanteed adduunye ah ay ku qarqiyaan. Waxay ku yidhaahdeen: warniyahu, haddaad doonaysid maaragtay xoolo, waxaan ku siinaynaa xoolo aad u fara badan, xataa takuuna aqnaana, ninka noogu hodansan ilaa ka noqotid ayaan xoolo ku siinaynaa bir waxaad doontid. Haddii aad haween doonaysid, zawajnaa laka ajmala fataatin fii Maka, saasay ku yidhahdeen, waxaan kuu guurinaynaa gabadha ugu qurxoon reer Maka ayaan kuu guurinaynaa bay yidhahdeen maaragta. Haddaad madaxnimo doonaysidna, arrinta dhanba faraan kaa saaraynaa, adiga ayaan ku dabagelaynaa, ay rasuulka ku yidhahdeen calayhi salaatu wasalaam. Laakiin intaasu dhammaanteed waa muqriyaat dunya, adduunyay rabeen rasuulka inay ku siraan calayhi salaatu wasalaam. Nabigeennu muxuu sameeyey? Muxuu ugu jawaabay? Wax kale ma samaynin, suuratu Fusilat ayuu rasuulku ku dul akhriyey calayhi salaatu wasalaam, awaa'ilkeeda uu ku dul akhriyey: fain acraduu faqul andartukum saaciqatan mithla saa'iqati Caadi wa Thamuud. Saas buu ku yidhi marta, haddaad ka jeesatiin musiibadii reer Caad iyo reer Thamuud ku dhacday ayaan idinkaga digayaa buu yidhi, dacwadaytan haddaad diidin aan idiin keenay rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam. Ereygaas quluu laa ilaaha ila Allah tuflixu ayuu ku yidhi, laa ilaha illa Allah dhaa waa liibaanaysiin. Arrin keliyaan anigu idiin wadaa oo cajam iyo carabi haddaad samaysiin ay idinku hoggaansamayaan, waa inaad tidhahdiin laa ilaha illa Allah Maxamedun rasuulullah faqat hadi alkelima. Laakiin way ogaayeen marka nabigu inuusan adduunye u soconin calayhi salaatu wasalaam. Arrintii markaa saas nabigu ku yidhi ay yidhahdeen maya, ujeeddo ma laha, ujeeddo dhab ah kama aha diintu, ee waxa weeyaan dan buu ka leeyahay. Ina hada la shayun yuraad ayay ku yidhahdeen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fircawn ayaa adeegsaday kaartadaas laftigeeda, waraaqahaas waxaa isticmaalay Fircawn maaragtay Quraysh intaysan isticmaalin ka hor. Qur-aankuna soo leeyahay atawaasaw bihi bal hum qawmun taaquun. Arrimaha fikradaha inay isu dardaarmeen, miyay isu dardaarmeen? Isuma dardaarmin, laakiin laba qofood markay isla manhaj yihiin, ay isla arag yihiin, waxa weeyaan isla waddo isku mid ah ayay hadee jeer ay qaadaan, dadku ay qaadaan. Sidaa daraaddeed Fircawn baa wuxuu ku yidhi Nabiyullaahi Muusa iyo Haaruun, Nabiyullahi Muuse isagoo la hadlaya: aji'tanaa litalfitanaa cama wajadnaa calayhi aabaa'ana watakuuna lakuma alkibriyaa'u fi alard wamaa naxnu lakuma bimu'miniin. Saas buu ku yidhi Fircawn Nabiyullaahi Muuse isagoo la hadlaya. Bal cajiibkaa u fiiriya dadka maaragtay duqaadda ahi waxyaala ay sameeyaan. Wuxuu yidhi: ajiitanaa litalfitanaa cama wajadnaa calayhi aabaana. Muuse, ma waxaad inoogu timid inaad inaga duudo ama inaga weecisid Ama naga leexiso awowyaalkanaga waxaan ka soo gaarnay, waddada awowyaalkana ka soo gaarnay, miyaad doonaysaa inaad maarata naga maja habaabido, naga marin habaabido oo waddo kale nagu dhigtid? Ajiitanaa litalfitana ay litasrifana camaa wajadnaa calayhi aabaa'ana. Aabbayaalkan waxaan ka soo gaarnay miyaad doonaysaa inaad iga leexidid? Maxaa dhacaya markaas? Waddadii la soo gaaray, dhaqankii iyo maaratay nidaamkii lagu soo noolaa jira haddaad naga leexisid, wa takuuna lakum alkibriyaau fi lard, adinku labadiinnu Muuse iyo Haaruun inaad dhulka xukuntiin baad doonaysiin bay yidhahdeen. Maarta isla weynanka iyo xukunka iyo maamulka inaad gacanta ku dhigtiin baad u jeediin. Marka niman siyaasiyiinaad tihiin oo doonaya maamule, niman diin u socdo ma tihin buu leeyay maarta. Ajiitanaa litasrifanaa cama wajadnaa calayhi aabaana wa takuuna lakum alkibriyaau fi lard, dhulka inaad maamushiin ood xukuntiin ayaad u socotiin. Maadaama arrintiinu noocaas ay tahay, wamaa naxnu lakumaa bimuminiin, annagu idin rumayn mayno abadan. Waxaad sheegaysiin inay diinta wadiin, waan diidna bay yidhahdeen. Maadaama ujeeddadiinnu ay tahay dhulka maaragtay inaad xakuntiin oo kibir iyo isla weynan iyo maamul iyo mulk dhulka inaad ku maamushiin aad doonaysiin. Waa la yaab, Fircawn oo caan ku ahay maaragtay gaalnimadiisa, madaxadaygiisa, isla weynankiisa, meeshii Ilaahay uu sheegay gaaray meel bini aadan gaaro, inuu Nabiyullaahi Muusa iyo Haaruun calayhimaa wa calaa nabiyina afdal asalaati wa aska tasliim inuu ku tuhmadaysto inay isla weynan doonayaan oo xugun ay doonayaan. Fircawn oo Ilaahay uu noo sheegay subxaanahu wa tacala inuu qoladiisa ku yidhi: maa calimtu lakum min ilaahin hayrii, ilaah aan aniga ahayn maba idin ogey buu yidhi. Maarta ma jiro, mana dhici karto inaad soo qaadiin ilaah aan aniga ahayn. Ana rabbukum alaclaa, Fircawnkii sheegtay rabbigiinnii sarreeyey baana saas yidhi, ayaa Nabiyullaahi Muuse wuxuu ku tuhmaysanayaa inuu Muuse ujeeddo kale leeyahay iyo dhulka maarata kibir inuu ku xukumo ou doonayo. Fircawn oo reer Bani Israiil baabiiyey, waxa weeyaan dadka xasuuqi jiray, dhiigga dadka cabi jiray, ayaa Nabiyullaahi Muuse iyo Haaruun oo u yimaadeen dhulka isla weynanka iyo maaragtay gardarrada iyo dulmiga inay la dagaalamaan oo bini aadamka ka badbaadiyeen daraaddeed u yimid, ayuu leeyahay waxaad doonaysiin isla weynan dhulka inaad maarata ku xukuntiin baad doonaysiin. Waxaa la yaab leh arrintan ka sii yaab badan, dadka racyada la yidhaahdo, shacabka arrintaas dhegta u raariciyey oo Fircoon ka dhaadhacsiiyey ee rumaystay ee keenay Nebiyullaahi Muuse iyo Haaruun inay cayrsadaan iyo ciidankii yarka ahayoo raacay ilaa ay u dhibaato geliyeen badda maarata inay ku shubaan, maarata badda meel kale ay ku cararaan, birrigii dhan ka cayrsadeen iyo bannaankii dhulkii ka cayriyeen inay badda isku shubaan. Ilaahay uu u dilaaciyo badda subxaanahu wa tacala, meel kale ay u cararaan ta waayeen. Qaaluu yaa Muusa innaa lamudrakuun, qaala kalaa ina macii Rabbii sayahdiin, oo ku yidhaha maarata Muuse nala soo gaari, hortanada baddii baa taal, gadaashanada waxa weeyaan Fircawn iyo ciidankiis oo fara badan oo odhanaya ina haaulaa'i la shirdimatun qaliiluun, kuwa kan waa koox yar maaratay, koox yaroo fallaage ah weeyaan odhanaya, ayaa maaragtay soo kacay Fircawn iyo ciidankiis. Marka ciidankiina waa soo muuqdaa hortooda badda taal, markaas innaa lamudrakuun, wallahi waana laga soo gaaraya. Laakiin Nabiyullahi Muuse Ilahay buu ku kalsoonaay subxaanahu wa tacaala, caqligiisa keliya kuma soconin ee waxyi Ilaahay ku hogaaminayo. Bad la isku tuuro waxa weye caqli bini aadam kuma yeeli karayo, laakiin Nabi Muuse saas buu ogaa, kalaa ina maci Rabbii sayahdiin buu kur maarta, Ilaahay baa ila jira, isagaan ina hanuunaya bur maarta, xaq asagaa ii furay. Waxaan u jeedaa arrintu intaa keliya kuma kaaftoomin, xataa manhajka rasuulkeenna uu qaaday calayhi salaatu wasalaam iyo rusushu manhajka ay qaadeen ayay ka shakiyeen dhammaantood, dadku ka shakiyeen. Markaasay waxay ku yidhaahdeen saaxirun aw majnuun bay rasuulkeenna ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxa way ninkaani Maxamed ah waxa way waabaas ama waa sixiroole ama waa nin waalan weeyaan, labaas bay mid u dhexaysaa bay yidhahdeen. Ina haaulaa'i ladaalluun, kuwa kana waa kuwa lumay weeyaan. In tattabicuuna ilaa rajulan masxuura, nin la sixray mooyaane cid kale raaci maysid. Maxamed ciddii raacda nin la sixray cid daba gashay weeyaan, waa nin sixran bay yidhahdeen maarta nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Dadka arrintaasay u sheegeen, ay ka dhaadhiciyeen nabigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu indilaaqa manhajka meeshay ka dhaqaaqayeen iyo habkay dadka ugu yeerayeen inuu yahay khalal oo iyo maaragtay dhimanaan maskaxdooda ku jirta iyo fikradooda oo bilow ah iyo waali iyo sixir inay arrinta ku dhasalaysan tahay. Intaas bay dadka ka dhaadhicinayeen, dad kale u sheegayeen. Fircawnna fiiriya, sidaas oo kale ayuu ku leeyahay. Wa qaala Fircawnu daruunii aqtul Muusa waliyadcuu rabbah inii akhaafu an yubadila diinakum aw an yudhira fi lardi alfasaad. Fircawn fiiriya bal cajiib weeyaan. Waxay yidhahdeen culimmadu saara Fircawnu mudakiran, Fircawn baa wuxuu isu bedeley waacid iyo dadka nin waaninaya ayuu isu bedeley. Fircawnna wuxuu noqday Ninkii dadka laga waanayey, Nabiyullahi Muuse, cafan, Nabiyullaahi Muusena wuxuu noqday ninkii dadka laga waanayo, looga digayey. Fircawn baa isbedeley, khadiib buu isu bedeley, nin naseexayna isu bedeley, nin dadkii hanuunaya isu bedeley. Nabiyullaahi Muusena wuxuu noqday iyo Nabiyullaahi Haaruun dadka ninka looga digayo. Markaasaa wuxuu yidhi Fircawn baa wuxuu yidhi: "War daruunii, idaaya." Waxaa muuqata in la celcelinayo Fircawn laga qabanayo Nabiyullaahi Muuse. "Daruunii, idhaafa, aqtul Muusa aw aqtul Muusa, Muusaan dilayaa, Muse aan dile, idhaafa," buu yidhi maarata. "Walyadcuu rabbah," rabbigiis ha baryo, Rabbiga uu sheegayo inuu u gargaarayo ha u yeerto. Waxa weya asaga waan dilayaa. Sababta maxaad ku dilaysaa Fircawn Muuse? Maxaad ku dilaysaa? "Innii akhaafu an yubadila diinakum," diintiina inuu idinka bedelo ayaan ka baqayaa buu yidhi maarata. Muuse diintiina inuu bedelo, habdhaqankiinni. Diin marka la sheegayo, caadaadkii iyo dhaqankii iyo habkii lagu socon jiray, arrimo dhammaanteed baa diin la yidhaahdaa. Waxaan ka baqayaa diintiinni inuu bedelo keliya maahane, aw an yudhira fi lardi alfasaad, dhulka maarata inuu fasaad ka muujiyo, dhulka Ilahay inuu ku ciyaaro. Fircawn waa muslix, Muusena waxa weye waa mufsid. Nabiyullahi Muusa wax fasaadinaya u leeyahay Fircawn. Waxaan ka baqayaa dhulka inuu idinka fasaadiyo ama diintiinnii wanaagsaneed oo idinka qaado ayaan maarata ka baqayaa. Maa uriikum ilaa maa araa wamaa ahdiikum ilaa sabiila arashaad. Fircawn baa odhanaya: waddada toosan mooyaane wax kale idinku hanuunin maayo. Waxa weeyaan aniga waxaan u arko oo arrintu ay la tahay ayaan adinkana idin farayaa, buu leeyahay shacabkiis, oo ah maarata Nabiyullaahi Muuse in laga takhalluso, sababtoo waa mufsid. Wamaa ahdiikum ilaa sabiila arashaad, idinkuna hanuunin maayo ilaa waddada toosan mooyaane, wax kale idinku hanuunin maayo, maslaxaddiina waa maga shaqaynaya. Fircawn baa odhanaya arrintaas ayaa odhanaya. Ilaahayna muxuu leeyahay? Wa adalla Fircawnu qawmahu wamaa hada. Fircawn qoladiisii lumi, alla ilahay waddo wanaagsanna kuma uusan dhiginin. Ilahayna saasuu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Isna wuxuu leeyahay: wamaa ahdiikum ilaa sabiila arashaad, wadda toosan mooyaane waddo kale idinku hanuunin maayo. Sidoo kale wasaa'ishii nabiga adeegsanaya calayhi salaatu wasalaam ama qalabka uu adeegsanayo ku gaaraya dacwada way ka shakiyeen nabigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo rusushii dhammaanteed. Qaarkood waxay yidhaahdeen, waxa weya nin wax gaarsiin karaba maahan, aftahanba maahan bay ku yidhahdeen qaarkood. Waa nin la fahmi karaba maaha. Yaa Shucaybu maa nafqahu kaiira mima taquul, bay yidhahdeen maarata. Shucaybow, waxaad sheegaysid qayb fara badan oo ka mid ah wax aan ka fahmayno ma jirto. Nin aftahana ma tihid, nin wax dad gaarsiin karta ma lihid, nin waxa uu sheegayo la garan karo ma tihid bay ku yidhahdeen maarata. Ma garanayno. Marka waxay ku tuhmayaan wasiilada uu adeegsanayo dacfulbayaan inuu ku dhacay, aftahnimadiisu inay liidato, wax caddayntiisu inay liidato, qalabka iyo waddadu adeegsado inuu wax dadka gaarsiiyo inay liidato ayay ku tuhmaysteen maarata, ku tuhmaysteen. Maca idoo la og yahay Nabiyullaahi Shucayb iyo nebiyaashii dhammaanteed cid Ilaahay uu siiyo aftahnimo cidda ugu aftahamsan bay ahaayeen. Ninaan maarata Ilaahay baa daaci, rasuulku waa daaci weeyaan, dadka uu u sheego wuxuu u doortaa ninka ugu aftahamsan dadka. Ilahayna ayaa siiya awooddaas subxaanahu wa tacaala. Sida Ilahay leeyahay: wamaa arsalnaa min rasuulin ila bilisaani qawmihi liyubayina lahum, baa Ilahay leeyahay maarata subxana wa taala. Ma jirto rasuul aan dirnay ilaa waxaan la dirnaa qoladiisa oo diinta gaarsiinaya carabkeeda. Maxaan ugu diraynaa? Liyubayina lahum, dadka inuu xaqa u caddeeyo. Rasuul aan awoodinin altibyaan waliidaax, inuu wax caddeeyo, inuu maaragtay aftahnimo leeyahay, Ilaahay ma dirin subxaanahu wa tacaala. Isla markaas iyaguna waxay leeyihiin: maa nafqahu kaiira mima taquul. Nabiyullaahi Muuse oo Ilaahay weydiistay aftahnimo dheera in lasii dheeraada la siiyo, oo yidhi: waxlul cuqdatan min lisaanii yafqahu qawlii. Ilaah waxa weeyaan xarigga iga furbuura, xarigga ku xihan carabkayga. Waxa weeyaan xariggaas alciyi waxa la yidhaahdo, ama maarata dadka qaar ay yidhaahdeen doobagoraynimo, ma garanaysaa? Aftahan la'aan, doobagoraynimada Ilahay uga sii daay buu leeyahy maarata. Carabkayga sii daa, aftahan iga dhig. Maxay keena? Maxaa aftahan layga dhigayaa? Yafqahu qawlii, hadalkayga si ay u fahmaan, ay u gartaan waxaan sheegayo. Marka Nabiyullah Muuse saas buu weydiy, Ilahina waa siiye oo waa u ballan qaado. Wuxuu yidhi: qad uutiita suulaka yaa Muusa. Muuse, waxaad weydiisatay lagu sii baa Ilahay ku yidhi subxaanahu wa tacaala. Ilahay sii waa u ballan qaad. Wa maca haada Fircawn baa Nabiyullaahi Muuse arrintaa ku duraya ah inuusan aftahan ahayn. Markaasuu yidhi: am ana khayru min hada aladii huwa mahiinun walaa yakaadu yubiin, buu yidhi maarta. War waxa weeyaa soo kama khayr badni ninka kan liita dulaysan, buu leeyahy Nabiyullaahi Muuse. Dulayga ujeedo ma garanaysaa? Fircawn wuxuu ku faanayey webiga Masar, webiga Niil ayuu ku faanayey. Wa haadihi alanhaaru tajri min taxtiha afalaa tubsiruun.
Waxa weeyaan barwaaqadan iyo mulkigan iyo awooddan iyo webiyadan durduraya soo ma aragtay Ilaahay uu siiyey. Nabiyullaahi Muusena waa nin cayr ah weeyaan, xubeero ah, xoolo aan haysan, wax uu yahay jirin. Markaasuu leeyahay soo kama khayr badni aniga, am ana khayr, bal ana khayr weeyaan, anaa ka khayr badan min hada aladii huwa mahin, midka ka liitay dulaysan. Nabiyullahi Muuse oo cayrta ah. Waxaa kaloo usii dheer saboolnimada iyo cayrta iyo xoolo la'aanta, waxaa usii dheer walaa yakaadu yubiin, inuu wax caddeeyona ma awoodo buu leeyay, maarta maba sigo xataa inuu caddeeyo, aftahan maaha Nabiyullaahi Muuse. Marka waxay ahayd caado la yaqiinay, gaaladu ay yaqiineen ama acdaa'u rusul ay yaqiineen bay ahayd. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markii Ilaahay aftahannimo midda ugu sarrayda siiyey, aftahanimaduna ay ahayd mucjisada nabigeen la siiyey calayhi salaatu wasalaam, awoodna ay u yeelo waayeen inay yidhaahdiin maa nafqahu kaiira mima taquul, ama nabiga ay ku tuhmaysaan inuusan aftahan ahayn, markay awoodi waayeen dhinaca kale ka wareejiyeen. Waxay yidhahdeen in haada ilaa sixrun yu'thar bay yidhahdeen maarta. Waxay yidhaahdeen ina hada lasaaxirun yufariqu bayna almar'i wa zawjihi waalakhi wa akhiih, saas bay ku yidhahdeen. Ninkan Maxamed ah waa sixiroole, nin iyo xaaskiisa uu kala geeyaa, wiilka iyo aabbihiis buu kala cayriyaa, labadii walaalaheed buu kala geeyey, wuxuu akhrinayona waaba sixir lasoo minguuriyey bay yidhahdeen, oo dadka laga soo guuriyey weeyaan. In hada ilaa sixrun yu'thar, waa sixir lasoo raray oo lasoo minguuriyey, meel kale laga keenay bay yidhahdeen, waxuu akhrinayo wax kale maaha. Ayib, nabiga dhinacyaas dhammaantaas bay u fiiriyeen. Ugu dambayntii dacaayaddii noocaas aheed waxay gaartay in nabigeenna la isku dayo calayhi salaatu wasalaam in jasadi ahaanba tasfiya lagu sameeyo, in la dilo asagana laga takhaluso calayhi salaatu wasalaam, oo tasfiya lagu sameyo sida rususha horeba loo isugu dayo oo kale. Waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuhbituuk aw yaqtuluuk aw yukhrijuuk wayamkuruuna wayamkuru Allah wallahu khayru lmaakiriin. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, nabi Ilahay wuxuu xusuusinayaa subxaanahu wa tacaala markii la shirqoolayey ee maaragtay waxyaala la isku shirqoolo arrimaha ugu daraay lasoo bandhigay ee Qurayshi arrinta ay ka talisay. Waid yamkuruu markay maaratay ku shirqoolayeen bika adiga aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay markay ku shirqoolayeen, xusuusaa lagu yiri nabigeena calayhi salatu wasalaam. Maxaa lagu shirqoolayey? Kow, fikradda koowaad waxaa la keenay liyaqtuluuk, liyuthbituuk aw yaqtuluuk aw yukhrijuuk. Nacam, nabigeena calayhi salaatu wasalaam liyuthbituuk la yidhi awal, ma nabiga in la xiro, xabsi la geliyo, inay ku xiraan, xabsi ku geliyaan. Laakiin Qur'aanku liyusjinuuka muusan liyuthbituuk bay u yidhi Qur'aanku. Ihbaatka waxaa soo gelaya hab laysu xiro ama laysu celiyo, dacwada laysugu diido, dhammaanteed baa soo gelaya. Sawaaun kaana ihbaat fi lbeyt, qofka in guriga lagu celiyo la yidhahdo maanta loo magacaabo aliqaama jabriya ee Carabiga ay ku yidhahdeen, qofka maaragtay in loo diido inuu gurigiisa ka dhaqaaqo min alihbaat weeyaan, la yidhahdo wax ma sheegi kartid, gurigaaga fadhi, liyuthbituuk, ama maaragtay liyusjinuuka inay ku xiraan, sidoo kale xabsiga lagu celiyo, ama an lagu diido inaad hadashid, inay ihbaat nabiga ku sameeyaan, u diidaan dacwada calayhi salaatu wasalaam. Fikrad la keenaya. Fikradda labaad waxay liyaqtuluuka inay ku dilaan. Saddexaad in lagu cayriyo, lagu tarxiilo. Saddexda qaybood oo dadka loola dagaalamo daaciga maanta ayay nabiga keeneen calayhi salatu wasalaam: in la dilo, in xabsi la geliyo, in la tarxiilo, nabiga in la cayriyo calayhi salaatu wasalaam, dhulka laga saaro. Laakiin waxay isla garteen sida siirada ee taarikhda aynu garanayno, midda ugu daran in la qaato oo dil ah, inta kale waxba tari maayaan baa nabiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Saddexda kaartadood ama saddexda fikradood midda ugu daran hala qaato, nabigana hala dilaa la yidhi calayhi salaatu wasalaam. Heerku noocaas buu gaaray. Maadaama aan mawduuca ka hadlay rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam habkii loola dagaalamay noocyaal kala duwan, ugu dambayntiin aan gaarsiinay dil inay gaarta nabiga la dilo calayhi salaatu wasalaam, xal kale la waayey. Weliba hab kaarta shaydaannimaha loo degayo Quraysh in laga soo aruuriyo nin wal ninka ugu xooga badan laga keeno, dhallinyarada hal mar la garaaco, dhiiggiisu qabiilada ku kala diyaaco. Nabigeena alayhi ma doonayo inaan dhex galo siirada, waad garanaysiin gidigiin. Nabigeena markii kaartaas la gaaray ayaa waxaan doonayaa meeshan inaan weydiiyo su'aal keli ah oo mawduuca muxaadaradeyda ah. Waxaan leeyahay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam maxaa lagu haystay isaga iyo gaaladaad noocaan u geysanayey, shacabka sidaan uga hor yimid nabigeenna calayhi salaatu wasalaam maxay isku haysteen oo ka dhexeeya nabigeenna calayhi salatu wasalaam? Maxaa nabiga saa loogu ceyrsanayay? Markii hore waa la jeclaay, kabacdi jacaylkii waxa weeyaan nicid ba isu bedelaan nidhi, hababkay u naceen baan sheegnay. Su'aashu waxay tahay, maxaa nabigu muxuu ka dhibay dadka, muxuu u dhibay, muxuu u geystay? Xoolow ka dhacay? Ma dhiiggood buu daadiyey? Ma caayey?
Muxuu geystay nabigeenna calayhi salatu wasalaam? Maxaa ka dhexeeyey? Dooda ka dhexaysa nabiga iyo waqtigaa dadkii jiray maxay ahayd nabigeenna calayhi salaatu wasalaam? Khilaafka ka dhexeeyey iyo doodda ka dhexaysay ma waxay ahayd inay rumaysnaayeen Ilaahay inuusan jirin abadanba, inuusan jirin nabigu taas maarta alayhi salatu wasalam kula dagaalamayey calayhi salaatu wasalaam? Ma waxay ahayd sababtu inaysan rumaysnayn Ilaahay keligiis kan wax tara wax dhibana inuu yahay, awoodda Ilaahay inuu leeyahay keligiis inaysan rumaysnayn miyuu ahayd muranku ka taagnaa nabigeenna calayhi salatu wasalam? Gaaladan ay kala gaartay cadaawadoodu noocaas ay kala gaartay. Ma waxay ahayd caqiidadoodu maxay ahayd ay rumaysnaayeen? Maxuu ahaa diinta ay haysteen oo Qur'aanku uu sheegayo, nabigeennuna uu ka beri noqday calayhi salatu wasalam, uu yiri lakum diinukum weliya diin. Ilahna Qur'aanku wuxuu qirayaa diin inay dadkaas lahaayeen. Diin lakum diinukum, adinku diintiinaad leedihiin, aniguna diinteena weliya diin, aniguna diinteydaan leeyahay. Maxay ahayd diinta noocaasa nabigeennu oo bannaanka ka maray calayhi salaatu wasalaam? Su-aashaas keli ah ayaan muxaadaradeeda kusoo koobaya qaybta hore, faceka hore, qaybta hore kusoo koobaya, oo ahayd maxay ahayd rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo dadkii wakhtigaas uu soo baxay fikri waxa u dhexeeyey ee dagaalka loo aloosay, ee dhibaatadan ay nabigeena u gaartay, saxaabada loo haajiriyey, dhibka weyn u dhacay, gaaladu nabiga u naceen calayhi salaatu wasalaam. Waxaan jeclaanahay nuqdaas bal inaad maarta in raacdiin Qur'aankaan maarta niraano Qur'aanka inooga jawaabo. Anigu ka jawaabi maayo su-aashaas, laakiin kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa inooga jawaabaya. Balyaraha aan aayaadka idinku dul akhriyo oo keli ah anige waxa weeyaan, bal dhegaysta, Qur-aanka uga tagnoo ka jawaabe su-aasha. Waxaan nidhi gaaladu Ilaahay inuusan jirin miyay rumaysnaayeen? Dadka Soomaalida ah gaal haddii ninka la yidhaahdo waxay u yaqaaneen istilaaxooda ninaan oqoon Allaba inuu jiro subxaanahu wa tacaala. Marka gaal la yidhahdo dad badan baa u yaqaana, Soomaalida waa dad badan ayaa arrintaa u garanaya. Tan labaad, gaaladu Ilaahay awooddiisa inaysan rumaysnayn dadkaas ay u garanayaan, laakiin Qur'aankaan u daynin. U fiirsada gaaladii rasuulkeen loo soo diray meeshay ka taagnaayeen xagga caqiidada. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala aayaadka aad taqaaniin: qul liman alardu waman fiiha in kuntum taclamuun sayaquuluuna lilah qul afalaa tadakkaruun qul man rabu asamaawaati asabci warabu alcarshi alcadiim sayaquuluuna lilah qul afalaa tattaquun qul man biyadihi malakuutu kuli shayin wahuwa yujiiru walaa yujaaru calayh in kuntum taclamuun sayaquuluuna lilah qul faannaa tusxaruun. Fiiriya meeshay Rabbi say u rumaysnaayeen subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahay gaalada waxaad ku tiraahdaa qul liman alardu waman fiiha, dhulkan iyo cidda joogta yaa iska leh? Weydii nabigaa lagu yidhi calayhi salatu wasalaam su-aashaas. Dhulkan iyo wax alla waxa ku nool yaa iska leh, oo ayagu ay ka mid yihiin, laftigooda ka mid yihiin, yaa iska leh, yaa abuuro iska leh? Waxay ku odhan doonaan Ilaahay baa iska leh subxaanahu wa tacaala. Sayaquuluuna lilah, waxay odhan doonaan Ilahay baa iska leh. Marka way garanayaan dhulka iyo wax alla waxa dhulka dul saaran oo ayagu ay ka mid yihiin inay addoommo Ilaahay yihiin subxaanahu wa tacaala. Ilahayna uu iska leeyahay, way garanayeen. Waxaad ku tirahdaa arrintu noocaas ay tahay, maxaad la waansami la'diin haddaba, maxaad wax u qaadan la'diin? Qul man rabu samaawaati sabc wa rabu alcarshi alcadiim. Sidoo kale su-aasha waxaa la yidhahdaa istidraaj buu samaynaya Qur-aanku. Markay mid ka jawaabaan, midda ka dambaydoo kasii adag ayuu usii gudbayaa. Waxaad tidhahdaa samooyinka toddobada ah iyo carshiga weyn yaa iska leh, cidda iska leh waa kuma? Waxay odhan doonaa sayaquuluuna lilah, waxay odhan doonaa Ilahay baa iska leh subxaana wa tacaala. Waxaad ku tidhaahdaa oo haddaba Ilaahaas maad ka cabsatiin, asaga maad caabudiin? Intaa waa laga sii tegey arrin ka weyn. Qul man biyadihi malakuutu kulli shay, gacanta yaa maamulka dhammaantiis ugu jiraa? Man biyadihi, yaa gacantiisa ku jirtaa malakuutu kulli shay, wax kasta mulkigoodu yaa gacanta ugu jiraa, oo yaa cid wax kasta iska leh, oo weliba wahwa yujiiru, asagu wax badbaadiya, walaa yujaaru calayhi, cid asaga cid ka badbaadin kartaan aysan jirin, cid asaga maaragtay ka badbaadin kara dadka aysan jirin, wuxuu damco sameeya, wuxuu damcona diida. Ilaahaas ciddaas waa cidma saas ku dhaha maarta. Bal caqiidada gaalada u fiirsada walaalayaal ay aaminsanaayeen. Man biyadihi malakuutu kulli shay, yaa gacanta wax kasta ugu jiraan, maamulka koonka dhan yaa iska leh, wax yar iyo wax weyn, yaa cid dadka badbaadiya oo asaga waxba laga badbaadi karinin? Waxay odhan doonaan sayaquulu lilah qul fa annaa tusxaruun. Waxay odhan doonaan Ilahay baa iska leh subxana wa maamulka dhammaantiis Rabbaa leh, isagaa wax kasta badbaadiya, isagaa awoodda iska leh. Waxa weeyaan saas bay odhan doonaan baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waxaad ku tidhaahdaa xaggee baa laydin sixray, xaggee wax ka qaldan yihiin, xaggee maaragtay marka Rabbi u caabuda laadiin subxaana wa tacaala? Gaaladu Rabbi saas u yaqiineen. Sidoo kale waxaa nabigeenna lagu yidhi calayhi salatu salam, waxaa ku tidhahdaa qul man yarzuqukum min alsamaa'i waalard aman yamliku alsamca walabsaar waman yukhriju alxaya min almayit wayukhriju almayita min alxay waman yudabiru alamr fasayaquulu illah qul afalaa tattaquun. Arrimo kasii waaweyn baa Qur-aan ka sheegay. Waxaad weydiidaa Waxaa tirahda yaa cirka idinka arsaaqa oo raashin ka keena. Risaaqadda looma adeegsado keliya waxa wey waxa la cuno, waxyaa barwaaqada dhammaanteed cirka idinka keena. Rusiqa bisixatin wa rusiqa biawlaadin wa rusiqa bicaafiyatin ayaa la yidhahdaa carabiga maarta. Carruur baa la siiyo, wanaag baa la siiyo, khayr dhan yaa idin keena, yaa idinku arsaaqa cirka iyo dhulka baa idinkaga keenay. Waxay yaa iska leh awoodda maqalka iyo awoodda aragga, yaa idin siiyey? Yaa waxa maaragtay nool wax dhintay ka soo saaray? Dabagediskana yaa sameeya oo wax aan noolayn wax nool ka soo bixiyey? Waman yudabiru alamr, arrinta dhammaanteed yaa maamula? Yas'aluhu man fi samaawaati walard kula yowmin huwa fii shaan. Cidda wax la weydiiso keligiis waa cidma oo koonkan ka talisa. Fasayaquuluuna lilah, gaaladu waxay odhan doonaan waa rabbi. Qul afalaa tattaquun, waxaa ku tira rabbi hadda ma ka cabsatiin? Intaas keliya maaha. Walain sa'altahum man khalaqahum layaquuluuna allah. Yaa idin abuur haddaa weydiidid, rabbi bay leeyihin. Walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati walarda wasakhara ashamsa walqamar layaquuluuna allah. Haddaad weydiiso cirka dhulka yaa abuuro, konkan yaa sakhiro, cirka wax dhan yaa sameeyey, alle bay leeyihin maarta. Aayaadku waa fara badan yihiin, bal waxa weeyaan waqtigan ka baqayn uga dhace, waxa weeyaan waxa haddii rabbi markay doonayaan inay dulmi galaan inay rabbi weynay jireen baa qur-aanku inoo sheegaya, ay rabbi ku dhaaranayeen. Nabi nabiyaasha ka mid a iyagoo doonaya inay ikhtiyaal ku sameeyaan ama inay dilaan doonayey, ee habeenka ay miraan ayay rabbi bay isku dhaarsanayaan, leeyihiin: qaaluu taqaasamuu billaah lanubayitannahu wa ahlah uma lanaquulanna liwaliyi maa shahidnaa mahlika ahlihi wa innaa lasaadiquun. Nabi bay doonayaan habeenka inay miraan, maxay laakiin ku dhaaranayaan? Rabbi bay isku dhaarsanayaan. Taqaasamuu billaah, rabbi bay isku dhaarsadeen subxaanahu wa tacaala. Waxa weeyaan caawaan mirin doonaa asaga reerkiisa bay leeyihin maarta, rabbina isku dhaarsanayaan. Marka rabbi bay weyneyn, dhaar rabbi bay garanayaan subxana wa tacaala, ilahay way garanayeen subxaanahu. Dayib, bal lama garanaynin, lama yaqaano koonka cid ilaahay subxaanahu wa tacaala asalba jiritaankeeda inuu diiday. Dad inkiraya way dhici karayaan, laakiin waa mukaabara la yidhahdaaho, waxa weeya isla weynan iyo kibir baa keenaysa, laakiin xaqiiqada way garanayaan. Fircawn oo laftigiisu inkiray oo yidhi maa calimtu lakum min ilaahin hayri, qur'aanku wuxuu qirayaa rabbi inuu yaqiinay subxaanahu wa tacaala. Wajaxaduu biha wastayqanathaa anfusuhum dulman wa culwa. Waxa weeyaan way diideen aayaadka ilaahay, laakiin naftooda way rumaysneen rabbi aayaadka inuu keenay subxaanahu wa tacaala, inuu jiro way rumaysneen. Ee dulmi iyo isla weynan ayaa keentay maaragtay arrintaas. Nabiyullaahi Muusena arrintaasoo ku qirayo wuxuu yidhi: Fircawnow, laqad calimta maa anzala haaulaa ilaa rabu samaawaati walardi basaa'ir wa innii la adunuka yaa fircawnu mahbuura, ayuu ku yidhi maarta. Waad og tahay aayaadkan rabbi mooyaane cid kale soo dejinin, waana aayaada cado awoodda rabbi kutusinaya, laakiin fircawno madaxdayga ku geynaye, waxaan u malayn doonaa fircawn nin halaagsaday inaad tahay. Wa innii la adunuka yaa fircawnu mahbuura. Fircawno waxaan u malaynayaa nin halaagsaday oo la lacnaday inaad tahay buu ku yidhi. Bal waxa weeyaan ilaahyaashooda waxay rumaysnaayeen waxba inaysan tarin, awoodna aysan lahayn bay rumaysnaayeen. Wayacbuduuna min duuni illahi ma laa yaduruhum walaa yanfacuhum wayaquuluuna haa'ulaa'i shufacaa'una cinda allah qul atunabbi'uuna allah bima laa yaclamu fi alsamaawaati walaa fi alard subxaanahu wa tacaala cama yushrikuun. Si qur-aanku uu leeyahay, waxa weeyaan waxay caabudayaan waxba inaysan garanaynin, awood lahayn way ogaayeen. Sidoo kale waxay odhanayeen maa nacbuduhum ila liyuqaribuuna ila allahi zulfa waladiina ittakhaduu min duunihi awliyaa maa nacbuduhum ila liyuqaribuuna ila allahi zulfa. Kuwaas ilaahay sokaydiisa wax caabudaya waxay odhan jireen caabudi mayno dadkaani aan caabudayno ilaa ilahay inaan ugu dhowaano an baan doonaya, xag rabbi inaan dhowaya, lakin awood ay leeyihiin uqiri mayno, sidoo kale odhan jireen. Bal jaahiliya dadkii ahaa markii maaragtay ay talbiyeysanayaan xajka ay soo aadayaan ee labeygta ay odhanayaan, maadaama talbiyadu ay tahay shay caqiida kutusinaya, ilaahay waxnimadiisa kutusinaya, waxay odhan jireen labayka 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 laa shariika lak ilaa shariikan waaxidan tamlikuhu wamaa malak. Saas bay ku odhan jireen. Ilaahay ow adigaan ku ajiibnay, daacaddaadaan isu dhiibnay, awooddaadaan isu dhiibnay, adigaan ku magan gelnay, awooddaada iska leh, waxa weeye cid wax kula wadaagtana ma jirto ilaa mid yariisuho adugu aad leedaho waxbaas waan lahayn mooyaane. Saas bay odhan jireen maarta. Camar ibnu Laxay Alkhusaaci baa arrintaana soo dhex geliyey. Nabigeenna ayaa maqlay sida Saxiixulmuslim ku soo aroortay xadiis Cabdullahi ibnu Cabbaas ayaa rasuulkeena wuxuu maqlay mushrikiinta iyagoo odhanaya labayka laa shariika laka labayk. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam qad qad waylakum, meeshaan istaagay wir hoog idinku dhacdee. Intaas markuu sima wir hadalka labayka labayka laa shariika laka markay yidhahdeen, Ilahu adaan ku ajiibno ku yeelnay, wax kula wadaagana ma jiraan cibaada, ayuu nabigu yidhi qad qad, meeshaan joojiya hadalka. Waa intaas wey, wax kula wadaagaa ma jiraan awoodda iyo maamulka. Laakiin maxay ku darayeen? Ilaa shariikan waaxidan tamliku wamaa malak, mid yaroo miskiin adigu leedahay mooyaane, maarata lagugu soo dhowaado oo waxba aan milkin, laakiin adiga xoogaa maarata dhaadhac dadka u qaada. Saas bay odhanayeen. Arrintaa noocaas bay ka aaminsanaayeen, ilaahyadooda ay ka aaminsanaayeen. Idan mararka qaarkood waxaa dhacaysay haddii arrimuhu ku xumaadaan oo dhibaato weyn ay timaado, la hoogo, la bo'o, waxyaalahaas yarkaana waa tuuri jireen, maadaama ay yihiin waxyaala yar yaroo maarata ilahay loogu dhowaanaya wal agtooda ka yihiin. Qur-aanku isagu noogu sheegayo huwa aladii yusayirukum fi lbari waalbaxr Xataa idaa kuntum fi lfulki wajarayna bihim biriixin tayiba wafarixuu biha jaa'athaa riixun caasifun wajaa'ahum almawju min kuli makan wadannuu anahum uxiita bihim dacawu allaha mukhlisiina lahu ddiin lain anjaytanaa min haadih lanakuunanna min ashaakiriin. Waxa weeyaan kolkii intay doomaha fuula badaha koraan, aayadda tafsiirkeeda waa inugu dheeraanaye. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala badahan iyo biriga labadaba Ilaahay kii idiin sakhiray weeyaan subxaanahu wa tacala idinku socodsiiyey. Markaad maraakiibta waaweyn fuushiin oo maraakiibta idinla socdaan oo dabayl wanaagsan oo qurxoonay soo dhacdo ee jawiga iyo daqsiga iyo hawadu ay fiican tahay, la faraxsan yahay, ayadoo loo faraxsan yahay oo dadku ay maaragtay nabadgelyo dareemayaan, markay saas gaartay ayaa waxaa soo dhacda dabayl aad u adagaa maarata soo dhacday oo aad u liidata, dabayshaas oo wax burburinaysa. Waxa weeyaan hirarkii baa kacay min kulli makaan, meel kastay hirarkii ka yimaadeen. Wadannuu waxay rumaysteen oo ay yaqiinsadeen annahum uxiita bihim, meel kastaba in laga koob malakumowdi dhinac kastaba inuu ka soo galay, dhinac kasta. Doontu markay ciirisay, maaragtay hawadii xumaatay, mawjadihii qaadeen, ayaa waxay rumaysteen maanta waxay arrin inay faraha ka baxday. Markaas xaggee baa loo cararayaa? Ma awowaa la cuskanaa? Ma cid kale la cuskanayaa? Ma meel kale loo cararaa? Yaa loo yeeranaya? Gaalada maxay samayni jireen markaas? Arrimaha dhammaantood farahay ka qaadi jireen marka arrintoona gaarteen. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala dacawu allaha mukhlisiina lahu ddiin. Markaas bay Ilaahay baryayaan ayagoo baryada u keli yeelaya oo cid kale cuskanayn, cid kale u cararaynin ayay Ilaahay baryayeen subxaanahu wa tacala. Marka arrinta nocaas ku timaado, weliba ballan waxay ku qaadayaan lain anjaytanaa min haadih, dhibaatadan haysata haddaad inaga badbaadisid, lanakuunanna, Ilaah baan ku dhaaranay, waxaan ahaanaynaa oo noqonaynaa min ashaakiriin, dadka kugu shukriya oo aday keliya ku caabuda Ilahay noqonaynaa subxana wa tacala. Saas bay odhanayeen. Aayaadka Qur'aanka noocaas ku soo aroray aad bay u fara badan yihiin, lama tirin karayo. Qul ara'aytakum in ataakum cadaabu ullahi aw atatkum asaaca agayra allahi tadcuuna in kuntum saadiqiin bal iyaahu tadcuuna fayakshifu ma tadcuuna ilayhi in shaa watansawna maa tushrikuun. Markay arrintu dhiida gaarto, watansawna waad hilmaamaysiin, maa tushrikuuna ilahay waxaa la wadaajirteen ba Ilahay leeyahay subxaana wa tacala. Faraha ka qaadaysa dhammaanteed. Sidoo kale faidaa rakibuu fi lfulki dacawu allaha mukhlisiina lahu ddiin falamaa najaahum ila albar idaa hum yushrikuun. Markay inta maraakiibta iyo addoomaha fuulaan ee arrintu xumaato, Ilaahay keliya baryayaan, laakiin markay badbaadaan oo biriga ay tagaan, markaas bay u laabanayaan ciyaartoodii hore, Ilahay inay wax la wacaabudaan ama la baryaan subxaana wa tacaala. Waidaa ghashiyahum mawjun kaadulal dacawu allaha mukhlisiina lahu ddiin falamaa najaahum ila albar faminhum muqtasid wamaa yajxadu biaayaatina ila kulu khataarin kafuur. Waxa weeyaan sidaas oo kale marka arrimaha ay degaan barwaaqada la gaaro ayaa Ilahay wax ugu dari jireen subxaana wa tacala. Ilahayna wuxuu ku tilmaamaya kuwaas kuwa gaalnimo badan. Waxa weeye wamaa yajxadu biaayaatina ilaa kullu khataar kullu qadaarin kafuur. Aayaadkanagana ma diido, baryadanagana ma diido ilaa mid gaalnimo badan oo sir badan mooyaane, sirow ah maarta ballanka bixitaan badan. Idan hadday gaaladu saan sheegnay Rabbi saas u yaqiineen, aqoontaa dhammaystiran ay lahaayeen, maxay rasuulka isku haysteen waaye calayhi salaatu wasalaam? Sheegnay gaaladii Rabbi waa yaqiineen, awoodda keligii inuu leeyahay way garanayeen. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo ayaga maxay ahayd wixii ka dhexeeyey? Leanna maanta Qur'aanku wuxuu naga saaray fikradda ah gaal Rabbi ma yaqaan. Taas waa ka baxda meesha. Gaal Rabbi waa yaqaanaa subxaana wa tacaala. Maxay ahayd marka wax isku haystay? Weydiiya Yahuud Rabbi weydiiye, Nasraano Rabbi weydiiye, xataa mulxidiinta Rabbi weydiiye. Waxa weya Rabbi way yaqaaneen, awooddiisana way garanayaan subxaana wa tacaala. Maxay ahayd nabigana maxay isku haysteen calayhi salaatu wasalaam? Jawaabtu waxa weeyaan khilaafku meeshuu ka taagnaay waxay ahayd nabigeenna calayhi salaatu wasalaam rususha kale iyo gaalada waxay ka taagna waxay ahayeen war Ilaahay keligiis caabuda ayay ahayd, cibaadatullaahi waxdahu laa shariika lah. Taas ayaa lasku haysta, nuqda lasku haysta taas bay ahayd, Ilaahay keligii oo la caabudo. Ayib, Rabbi miyaysan caabudi jirin gaaladu? Rabbi way caabudi jireen subxaanahu wa tacaala, way soo xajinayeen, wanaga sheegayna xajkii bay soo aadayeen, Rabbi bay caabudayeen. Laakiin cibaadadu ma ahayn cibaado Rabbi keli leeyahay, waxay ahayd cibaado cid kale Rabbi loogu daray subxaanahu wa tacaala. Rusushuna taas bay diidayeen, waxay odhanayeen wa ilaahukum ilaahun waaxid laa ilaaha ilaa huwa araxmaanu araxiim. Taas bay ku odhanayeen, Ilaahiinnu macbuudkiinnu kaad caabudaysiin, kaad u hoggaansamaysiin, kaad cuskanaydiin, ka awoodda leh, kaad isu dhiibaysiin, waxa weeyaan waa hal mid oo keli ah, asaga mooyaane ilaah kaloo wax taraana ma jiro. Dadka qaarkood ilaah markaynana waxay aaminsan yihiin ciddii loo sujuudo loo rukuuco keliya. Ilaha luqada carabiga min aliha ya'lahu fahuwa ma'luuh, waxaa laga keena ciddii laysu duleeyo. Aliha bimacnaa ta'allaha, bimacnaa tadallal weeyaan, waa isdulleeyey. Cid kastoo laysu dulleeyo, cid kastoo laysu hogaamiyo, cid kastoo maarata la ixtiraamo ixtiraam maartay xad dhaafsan, Cid kastoo jacaylka runtaa la jeclaado, cid kastoo la baryaysto, cid kastoo la maaratay la cuskado, cid kastoo la tuugo, taas baa ilaah la yidhahdaa luqada carabiga. Walidalika waad arkaysa adduunyada qur'aanka markuu magacaabaya ilah buu ku magacaabaya, uu leeyahay: afara'ayta man ittakhada ilaahu hawaahu, hawadiisina ilaah ka dhigtay. Hawo maxaa weeye? Miyuu u sujuuday? Hawo miyuu u rukuucay? Maya, waxa weya waa isu dulleeyey, waa u hoggaansamay, iyada unbuu ka dambeeya, wax kastaba uga dambeeya. Marka waxaan u jeedaa macbuudkiinu kan inaad caabudiin loo baahan yahay waa halkaa rabbi oo keli ah. Maxaa yeelay naxariista mid nooca doonto ha noqotee, asaga yaa iskale awoodda keliga, isaga ayaa iskale, ayaa Ilahay leeyahay maarta subxaana wa tacaala. Shahida allahu anahu laa ilaha illa huwa walmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqist laa ilaha ila huwa alcaziizu alxakiim. Nuqdada laysku haystaas behed arrinta Ilahay ka markhaati kacay, malaa'igtuna ka markhaati kaceen, ululcilmiga dadka cilmiga yaqaano culimadu ka markhaati kaceen, oo ah Ilaahay keligiis warroy dadow isu dulleeya, u hoggaansama, asaga mooye ilaah kale loo hoggaansama ma jire, asaga mooye cid kale loo dhowaadaa ma jirtee. Arrintaasi ayay nuqdada isku khilaaftaa. Haddaba qof alla qofkii Ilaahay sokadiisa ilaah ka samaysta ama wax uu caabudo, wax uu ixtiraamo, wax uu cuskado, wax baatila weeyaan, xataa walow magac ilaahba ha siiyo. Qur'aanku waxba kama jiraan buu leeyahy. Dalika biana allaha huwa alxaq wa ana maa yadcuuna min duunihi huwa albaatil wa ana allaha huwa alcaliyu alkabiir. Ilahay wuxuu leeyahay arrintaas waxa weeyaan Ilahay waa xaq, asagaa xaq ah keligii. Xaqnimadu waa maxay? Keligiis baa awoodda leh, keligii baa maamulka leh, keligiis baa awoodda looga dambeeya, asaga un baa xaqa. Wa ana maa yadcuuna min duunihi, wax ay baryayaan sokadiisana, huwa albaatil, waxbaa ka soo qaad ma laha waxay baryayaan. Yadcuuna ducaau mas'ala wa ducaau alcibaada. Waxaa jira waxay baryayaan yadcuunadaasi mufasiriinta sida maaragtay maxalliga oo kale iyo jalaaleynka labada jiraan, Suyuudi iyo maxalligu labaduba yadcuuna waxay ku fasiraan yacbuduuna, waxay caabudayaan. Dadka qaar waxay u qaateen marka baryadu inaysan cibaado ahayn, laakiin labadaas sheekhi laasimkii bay ku fasireenoo waxay og yihiin cibaado kastaahi asalkeedu baryo inuu yahay. Nabiguna wuxuu yidhi: adducaau huwa alcibaada, waxa weeyaan baryada ayaaba cibaadii ah. Markaasay waxa weeyaan baryadii bay inay caddeeyaan inay cibaadatahay doonayeen, markaasay yidhahdeen waxa weeyaan yadcuuna yacbuduun ayay saas ugu fasiraan. Dayib, waxaan u jeeday waxyaalaha dadka ay baryayaan, cuskanayaan, qabsanayaan waa magacyaal baa Ilahay ku magacaaba dadku ay samaysteen. In hiya ilaa asmaa'un samaytumuuha antum wa aabaa'ukum maa anzala allahu biha min sultaan. Waxyaalaha aa cuskanaysiin wax kale ma ahan, waa magacyaal baa adinku sheegateen, adinkii aabbayaalkiin, laakiin Ilaahay wuxuu u soo dejiyey oo daliil sharci ah, daliil maaragtay caqadi ah Ilahay u soo dejiyey ma jirto. Ilahay raalli kama aha subxaana wa tacaala. Sidoo kale Nabiyullaahi Huud baa wuxuu ku leeyahay: atujaadiluunanii fii asmaa'in samaytumuuha antum wa aabaa'ukum maa nazala allahu biha min sultaan. War ma waxaad ugula murmaysiin dad yaal adinku aad sharaxateen, magacyaal adinku aad samaysateen, Ilaahayna uusan maarata u soo dejinin daliil agtiisa uga soo dejinin, Allana uusan fasixinin subxaana wa tacaala. Haddaba idan gaaladu waxay la waayeen oo rasuulka ay ku diidanaayeen nuqdadaas beed halkaabay taalla. Waxay yidhi carabtu waa marbaduljamal, awrka meesha lagu xirayo weeyaan. Meesha laysku haystay oo arrintu ay ka quruntay waxay ahayd arrinta noocaana: war ilaahyaashiina daadiya, dadkaad darfa haysatiin tuura, Ilaahay keliya asaga cuskada iyo subxaana wa tacaala. Meesha laysku haystay ka quruntay arrinta. Walidaalika Qurayshi markay arrintaa qaadan waayeen way la yaabeen, la yaab cajiibay la yaabeen. Waxay dhahan waa arrin aan la qaadan karin marna, wixii aan weerarkan ka soo gaarnay, dadkaan cuska jirnay inaan tuurno. Waxay yidhaahdeen: aji'tanaa linacbud allaha waxdah. Waa la yaaba, ma ilaah keli caabuda miyaadna leedahay bay yidhahdeen. Waa wax cajiiba, maan la qaadan karin. Aji'tanaa, ma waxaad inoola timid, linacbud allaha waxdah, Ilaahay keligiis inaan caabudno miyaad inoo keentay ayay nabiga ku leedahay. Yani Ilahay keliya inaan u hoggaansanno subxaana wa tacala. Hadda si kale u neeran hadalka, Rabbi keligiis inaan u hoggaansanno, Rabbi keligii inaan cuskanno, Rabbi keliya inaan barino, Rabbi keliya inaan gargaar weydiisanno, arrintaas miyaad keentay bay yidhahdeen maarta. Linacbud allaha waxdah. Waa la yaab, way la yaabayeen. Sidoo kale waxay yidhaahdeen ayagoo arrintaa la yaabay, waxay sameeyeen inay ka arrintaas kala weynaadeen marka la yidhi Rabbi keligii cuskada subxaana wa tacaala. Markaa waxay yidhahdeen: waidaa qiila lahum laa ilaaha ila allahu yastakbiruun wayaquuluuna aina lataarikuu aalihatina lishaacirin majnuun bal jaءa bilxaq wasadaqa almursaliin. Waxay yidhaahdeen haddii lagu yidhahdo waidaa qiila lahum, haddii lagu yidhahdo kuwaas loo yidhaahdo laa ilaaha ila allah, laa ilaaha laa mustacaan walaa ilaaha walaa mustaqaath walaa mutadarac walaa mutawakal ila allah, haddii lagu yidhaahdo cid la tala saarto iyo cid la isu dhiibo Iyo cid loo hoggaansama ma jirto Ilaahay keliya mooyaane. Markii lagu yidhi, waxay markay saas noqotay, markaas bay isla weynaanayaan maarta, yastakbiruun, sankay taagayaan. Marka waxay leeyihiin: wayaquuluuna ainaa la taariku aalihatina lishaacir majnuun. Ilaahyadanadi ma waxaan u dhaafnay nin waxa weeyaan waalan oo waxa weeyaan gabyaay majnuun oo waalan, miya ilahyadana u daynaynaa bay yidhahdeen. Waxyaalaha kale aan cuska jirnay, ainaa la taariku aalihatina, ilahyadana ma uga tegaynaa, lishaacirin majnuun, gabyaay waalan nabiga ujeedaan calayhi salaatu wasalaam, miya ilahyada u daynaa bay yidhahdeen. Sidoo kale waa ka yeeqeeqsadeen, waa ka yeeqsadeen, yeeqeeq baa ku dhacday, way ka xumaadeen markii nabigu saa sheegay calayhi salaatu wasalaam: waida dukira allahu waxdahu ishma'azat quluubu aladiina laa yuuminuuna bilaakhira waida dukira aladiina min duunihi idaa hum yastabshiruun. Haddii Ilaahay la sheego waxdahu keligiis. Waxaan xusuustaa beri rabbi ninku khadiibka ama mimba wax akhriya aan fiirsan jiray, haddii raggaan ogahay uusan ku soo darin magacooda ima dhadhami jirin muxaadaradiisi wax uu akhriyo. Ma garanaysaa? Haddaan raggii kale la sheegin, shay lilaahiyada haddaan lagu darin, ma garanaysaa, waxba iima dhadhami jirin. Sidaa daraaddeeda ayaa waxaa Ilaahay leeyahay: waidaa dukira allahu waxdah, haddii rabbi keli la sheego, asaga keliya hala cuskado la yidhaahdo, ishma'azat quluubu aladiina laa yu'minuuna bilaakhira, kooxdan aakhira rumaysnayn qalbiyadoodu arrintaasi way ka yayaaqsanayaan, way ka xumaanayaan, dayq iyo ciriiri baa ka gelaya. Laakiin goormay farxayaan? Waidaa dukira aladiina min duunihi idaa hum yastabshiruun. Laakiin kuwa Alla ka sokeeya marka la sheego, kooxda soke marka la sheego, idaa hum yastabshiruun, markaasay farxayaan, farxad iyo damaashaad iyo faanfaan markaas bay u tahay. Idaa hum yastabshiruun waa la yaab. Sidoo kale way la yaabeen oo way isweydiiyeen: ajacala alaalihata ilaahan waaxida ina haada la shayun cujaab bay yidhahdeen. Walaayaalkii mahal ilah baa laga soo qaaday, arrintaasi tolo waa arrin la yaab leh ayay yidhahdeen. Maarta haddii ilaahyaashii wixii la ixtiraami jiray, la weynay jiray, loo dhowaa jiray, hal mid laga soo qaaday, rabbi keliya la yidhi, waa arrin la yaab leh maarta. Haddaan walaalayaal garanay mawduuc inaan kusii dheeraado ma doonayo, haddaan garanay arrinta noocaas inay tahay oo aan garanay Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadada rabbi la caabudo, keligii la caabudo, inay arrintu meesha khilaafku ka dhacay rasuulka calayhi salatu slam iyo qoladiisii qoomkiisii aynu garanay. Waxaan leeyahay cibaadadii hadda keligeed looma baahna. Cibaadada waa fiicanta, rabbi ha la caabudo, keliya layskuma haysan. Gaaladu rabbi way caabudi jireen, laakiin maxaa laysku sii haystay? Keli, eraga keliga ah ayaa laisku haysta. War rabbi caabuda, rabbi u hoggaansama, laakiin keligiis weeyaan, cidna ha ugu darinina, xoogaa yar dhaadhac dad kale ha u tuurinina cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Arrintu noocaas baa laysku haystay islaamka nabigeena calayhi salatu slam ee gaalada ay isku haysteen, taas bay ahayd. Marka cibaadada keligiis looma baahna. Dadka qaar ba waxay isleeyihiin ninkan Ilah buu caabudaya, waa zaahid, caabid weeyaan, laakiin ma diidayo inuu nin kalena maarata wax ka caabudo marka qaarkood, habaa dhaadhac ha u tuure. Sidaa daraaddeeda ummadaha Ilaahay caabuda walaalayaal waa badan yihiin, keligana ma caabudno. Muslimiinta keliya Ilahay ma caabudaan, dadyaal fara badan baa Ilaahay caabuda subxaana wa tacaala. Bal qaarkood baa caabuditaanka Ilaahay isu dila, qaarkood baa u dhinta, qaarkood baa waxa weeyaan buuro inta u fuula maartay waxaa dila qabowga iyo qoraxda ayaa ku disha, qaarkood baa inta kaniisad gala ayay sanooyin ka soo bixin. Rabbiga keligana ma caabudno subxaana wa tacaala, ummado fara badan ayaa caabuda. Waxa uu soo wariyey xaafidka Abubakar Albarqani kitaabkiisa sanadkii wuxuu ku soo wariyey Cumar ibnu Khadaab ayaa wuxuu soo maray maaragtay mawlac yar uu lahay nin la odhan suufi ah oo kirishtaan ah, suufi kirishtaan ah, mawlac yar uu lahaa ayaa Cumar ibnu Khadaab soo maray. Marka Cumar ibnu Khadaab soo mara u yeeray, markaasuu wuxuu ku yidhi: yaa raahib, yaa raahib buu ku yidhi, war suufiyow, suufiyow, meesha ka soo bax ayaa Cumar ku yidhi. Kaniisad ku taalla, mawlac yaroo ku yaalla, meel cidna deganayn ayuu arkay. Markaasuu kasoo madaxa kala soo baxay meeshii. Markaasuu Cumar intuu eegay ayuu iska ooyey Cumar ibnu Khadaab. Markuu ooyey ayaa waxaa lagu yidhi: yaa amiira almu'miniina maa yubkiik, amiir almu'miniin maxaa kaa oysiin ayaa lagu yidhi. Man haada, ninka kan aad u yeertay ee la oyday daraaddiisii muxuu yahay ayay ku yidhaahdeen. Markaasaa wuxuu ku yidhi: tadakartu qowla Allahi caza wajal caamilatun naasiba taslaa naaran xaamiya. Waxaan xusuustay Ilaahay hadalkiisa subxaanahu wa tacaala uu leeyahay naf maaragtay shaqaynaysa, weliba shaqadana ku daalaysa, haddana naar aad u kululgelaysa ay naarta naftaasu noqonaysa. Waa caamila, way shaqaynaysaa. Maxay ka shaqaynaysaa? Cibaadada Ilahay. Waana naasiba, waa noogaysaa, waana daalaysaa. Maxay ku daalaysaa? Cibaadat Allahi caza wajal, Ilahay caabuditaankiisa. Wa maca haada waxay gelaysaa taslaa naaran xaamiya, naar aad u kulul ayaa lagu solayaa weliba oo lagu shiilayaa naftaas. Markaasaa Cumar wuxuu yidhi: fadaaka aladii abkaanii, Arrintaasi waa arrinta iga oysiiday, ayuu yidhi Cumar ibnu Khadaab. Ninkaan u jeediin oo dhabarkiisu soo godmay oo intaas kaniisada ku jira oo maarata bannaankaa taagan, haddana saa u noogaya, Ilahay raalligelis odhanaya, cadaab buu gelaya, ciqaab Ilahay buu gelaya uri maarta. Arrintaas baa iga oysiiday buu yidhi. Laakiin maxaa yeelay cibaada uu caabudaya waa cibaado aan asalki lahayn weeyaan. Waa nin weese qaatay, laakiin weese qaadkiisii musquli uga dambayday weeyaan. Waxay ka tira ma cibaadadiisii waa burinaya saacada maarta, shirki iyo waxyaalo kale wataa oo cibaadadii burinaya. Haddaba waxaan u jeedaa arrintaasi keligana ma aha wax Ilaahay caabudaa, dad badan baa caabuda. Hunduuska fiirisay u cibaadaystaan, fiiriya maarata kirishtaanku say u cibaadaystaan, dad fara badan baa Ilaahay caabuda. Laakiin cibaadadu cibaado kasta looma baahna maarata. Ilahay kuwaas acmaashooda wuxuu ka dhigay karamaadin ishtadad bihi riixu fi yawmin caasif. Dad waxa weeyaan waladiina kafaruu acmaalum kasaraabin biqiicati yaxsabuhu dham'aanu maa'a. Kuwaas waxba ka soo qaad ma laha, sababtoo ah maxaa keenay in lagasoo iska soo qaad yeelan? Rabbi bay cibaada cid kale ugu dareen, dad kale u shubeen. Ama Ciise ha noqoto, Ciise waa nabiyullahi Ilahay, nabi Ilaahay weeyaan. Wa maca haada nabiyullahi Ciise ciddii cibaado yar siida waxa weeya mushrik buu noqonaya. Maxaad malaynaysaa cid kale haddii nabiyullahi Ciise meeshaa gaaray? Sidaa daraaddeeda cibaadada waxaan leeyahay cibaado keliya ha la caabudo alla maaha arrintu keliya, ee waxay tahay arrintu alle keligiis ha la caabudo cibaado haa, laakiin waa in lagu daraa Rabbi keli in la siiyo. Walidaalika rususha Ilaahay arrintaas ayay si cad ummadaha uga dhacsiin jireen, uga daadejin jireen, ee odhanaya ucbudullah wa kafaa. Ma aha ucbudullah wa kafaa ma aha arrintu, Ilaahay caabuda bis ma aha, laakiin waxay ahayd ucbudullah maa lakum min ilaahin hayra. Waxa weye Ilaahay keliya caabuda, maa lakum min ilaahin hayru, Ilaahay ilaah aan ahayna idinma ogiyo, alla cid aan ahayn ha caabudinina, Rabbi keliya caabuda, asaga keliya hogaansama. Wa qadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah. Ilaahay wuxuu xukumay qada qadari ah iyo qada sharci ah, labadaba go'aan Ilahay wuxuu ku gaaray inaadnan caabudin aysan idiin bannaanayn ilaa iyaah. Adawaadkaas adawaat listithnaa waa garanaysiin, xasri bay fa Ilaahay keliya mooyaane cid kale inaadnan caabudinin. Ilahay taasoo go'aan ku gaaray subxaanahu wa tacaala. Wacbudu llaha walaa tushrikuu bi shayan. Walaalayaal, arrintaasi waa arrin markaasi aan ku soo koobayo nuqdadaas. Waxaan leeyahay hadday arrintu noocaas u caddaatay, Ilaahay markale aan leenahay keli wax alla wix Ilaahay ka sokay la caabudo dhalanaya, dhinaca kalena wax alla wix Ilaahay ka sokay la caabudo inaad garabka ku dhifatid ee giddigood maaratay aad maaratay deeda ayaa Ilaahay subxaana wa kufridid. Sidaa daraaddeeda ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala arrintaa wuxuu leeyahay faman yakfur biالtaaguut wa yu'min biاllah faqad istamsaka bilcurwati alwufqa la infisaama laha. Ilaahay caabud markoo laga bilaabi maayo keligiis arrinta, Ilahay caabud laga bilaabi maayo oo keliya arrinta, ee waxaa leeyahay shardigaas baa loo dhigaya faman yakfur biالtaaguut, ciddii ku gaalowda cid kastoo Ilaahay sokadiisa la caabudo subxaanahu wa tacaala. Daaquudka ama qawlaysto dheh ama magaraysa dhiig miirato dheh ama waxaa doonta ku magacaaba, daaquudka waxaa la yidhaahdaa wax alla waxa bini aadamku xadka Rabbi ay geliyaan, cidday doonto noqoto. Wa annaa lamaa taga almaa'u xamalnaakum fi ljaariya, biyihii markay dhaafeen booskoodii, booskii loogu talagalo insaanku cadiga yaqiin ayaan doonteeda ku qaad. Wax alla wixii insaanku marka xadka bini aadamada ka saaraan soodimaha Ilahay geliyaan. Walidaalika saxaabada waxaa ka soo aror tafsiir fara badan. Cumar ibn Khadaab huwa shaytaan inuu yidhi baa soo arortay, waa shaydaan weeyaan. Shaydaanku waa waxaa la xadgudbiya weeyaan. Marka laakiin waxaa lagu soo arooriyaa ood garanaysiin daaquudka waxaa la yidhahdaa kula maa yatajaawazu bihi alcabdu xaddah min macbuudin aw matbuucin aw mudaac. Kulu maa yatajaawazu bihi alcabdu xaddah, wax alla wixii addoonku xadkiisa uu dhaafsiiyo ou lahaa, ama ha noqdo wax la raaco markaa sida xukaamta iyo waxyaa lamida, ama ha noqoto waxa weeyaan wax la caabudo sida asnaamta iyo waxyaa lamida, ama waxa weeyaan wax laga amar qaato maaragtay adeecad daacad laga qaato culimo iyo wixii lamida, miday doonta ha noqoto, wixii xadkiisa la dhaafsiiyo on baa dhammaantood la yidhahda. Marka laakiin shardigaasa yaalla. Qofkii marka daaquud kasta ku gaaloobay, ku kufriyey, markuu ku kufriya daraaddeeda wa yu'min billaahi, Ilaahay keliya rumeeyey, jiritaankiisa rumeeyey, awooddiisa rumeeyey, maamulkiisa rumeeyey, maaragtay in asaga keliya la baryu rumeeyey, in keligii la cusko rumeeyey, qofkii rumeeya Rabbi inta kalena diida, qofkaas baa Ilahay wuxuu qabsaday uu leeyahay alcurwatu alwuthqa. Ma garanaysaa? Wuxuu qabsaday alcurwatu alwuthqa, kelimadii tawxiidka, gunudii adkeed, gunud adag buu ku dhegan yahay. Cidday doonto wuxuu yidhi anigu adigu waxaa doontiin u sheeg sheega yidhi, anigu xaggaa ka kici maayo, keligii Rabbiyaan caabudaya. War soo xataa khilaaf kama joogo nin ba inta weerariya war waxa weeyaan sheekh haddaan keli alla caabudo, horta wuxuu yidhi anigu Ilaahay maanta qiyaamada keligiisaan caabudo, Ilahay ma ilahay hebel maxaad u caabudi weys ama maxaa u baryi weys? Mayuu yidhi.
Kii kaleo ka soo horjeeda u tegey, war wuxuu sheekh, haddaan keli rabbi aan caabudo keligiis oo ragga kale aad sheegayso aan u tegin oo aanan baryin, rabbi maalinta qiyaamada may qabsanaya? Mayuu ku yidhi. Haddaba taasoo isku raacsantay, rabbi keliyaha lagu isku raacsantay buuri, aniga meeshaasaan joogaya. Waxay doonta ha noqotee, arrintu intaas inkastaysan ahayn xaqiiqadu arrinta aysan ahayn, qofkaba tawxiidkiisu uusan ansaxaynin inuu ku kufriyo wax alla waxa cibaado la siiyo ilahay ka soo haray, inuu arrintaas sameeyo mooyaane aysan ansaxaynin. Haddana waxa weeyaan qofkii arrintaa qabsada ayaa ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, faqad istamsaka, wuxuu ku dhegay bilcurwati alwuthqa, yacni gunidii adkeed asaga ayaa qabsada, maaragtay meel adag buu ku dhegay. Waana kelimada tawxiidka weeyaan. Alcurwatu wuthqa waxaa loo jeeda kelimatu tawxiid baa loo jeeda, laa ilaha illa Allah muxamad rasuulullah. Maxaa yeelay alcurwatu alwuthqa ama kelimada tawxiidka ayaa arrintaas ka samaysan, waxay ka samaysan tahay laba qaybood oo ah laa ilaaha ila Allah. Laadaani waxaa la yidhaha luqada carabiga laa naafiyatun liljinsi baa la yidhahdaa, tansibu lisma wa tarfacu alkhabar. Waxa weeyaan laadaani waxay yidhahdeen naafiyatun liljinsi, jinsiga dhammaantiis bay baabi'daa, yacni wax ay ka tegayso oo reebayso ma laha. Marka la yidhahdo laa rajula fi lbeyti, marka la yidhahdo, aw laa rajula fi daar marka la yidhahdo, nin dhammaantiis ma joogo, cid jirtoo ku jirta meesha ma laha weeyaan. Marka luqada carabiga waxa lagu yidhahda naafiya liljinsi. Marka laa ilaaha, wax alla waxa la caabudo dhammaantood baa loo dhammaynaya. Faman yakfur bidaaquuti weeyaan, wax cibaado la siiyo, wax la isu dhiibo, wax la gacanta loo dhiibto, wax maamula, wax cid awoodda lihi ma jirto dhammaanteed weeyaan. Laadaasi laa ilaah markii ilaahay dhammaanteed loo dhammeeyey ayaa rabbi laga soo reebay subxaanahu wa tacaala, ila allahu jala wacala, ilahay keliya mooyaane. Marka qofkaan labadaas helinin waxaa la yidhahdaa nafyu lmujarad waa tacdiil. Laa ilaha qofkii yidhaahda waa tacdiil keliya ku kaaftooma. Allah qofkii qirana waxa weeyaan shirki ka bixi maayo. Waxaa dhici karta Allah iyo khayrkiisa inuu qiro subxaana wa tacaala. Marka waa inay ka samaysan tahay tawxiidku, waa ka samaysan altakhliya uma atacbiya. Qalbiga waa in laga gooyaa wax alla waxaa ilaahay aan ahayn subxaanahu wa tacaala oo la jeclaado, loo hoggaansamo, laysu dhiibo, waa in laga jiraa markoo laga saafiya. Markii weelku maraado, qalbigu maraado, ilaahay keliya cibaadadiisa waa in lagu buuxiyaa subxaanahu wa tacaala. Waa in la yidhahdo takhliya uma tacbiya, waa in la helo weeyaan. Kelimada marka alcurwat alwuthqa ayaa ka samaysa arrintaas. Qofkan waxaa loo baahan yahay carabkiisa, xibnihiisa iyo qalbigiisa inuu ka saafi yeelo, inuu u hoggaansamaan ilaahay waxaan ahayn subxaanahu wa tacaala, ilahay aan ahayn subxaanahu wa tacaala. Walidaalika sidaa daraaddeeda kelimadan weynankeeda waxay ahayd laa ilaaha illa allahu muxamadu rasuulullah waa nuxurkii diinta islaamka dhammaanteeda weeyaan, waana alcurwatu alwuthqa weeyaan. Sidaa daraaddeed ayaa rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam iyo rusushii ka horreeyey markay rabaan shareecada inay sharaxaan, ay soo gunaanadaan oo hadalka soo gaabiyaan, ereygaas bay ku soo gaabin jireen. Carabtuna way garan jireen macnahay u jeeday. Nabigeena markuu hadalkaa ku yidhi war waxaad tidhahdeen laa ilaaha illa allahu tuflixuu, ayaa waxay fahmeen inay tahay macnaheedu ha la daadiyo wax alla wixii ilaahay ka soo haray subxaanahu wa tacaala, ha la daadiyo inay tahay. Walidaalika waxaan xusuustaa shuyuukhda ka mida muslimiinta ayaa wuxuu yidhi war wallaahi hadday dadku fahmi lahaayeen laa ilaaha ila allah waxay u jeedo iyo allahu akbar, inaan adinno noloma ogolaadeen buu yidhi. Maarta mimbarada inaan ka adinno, codkana kor u qaadno noloma ogolaadeen buu yidhi. Maxaa yeele laa ilaha illa waxay u jeedaa hadmu kula maa siwa allahi caza wajalla min alaalihati albaatila. Ilahay wax alla wixii ka soo haray oo ilaahyaal baatiloo la ixtiraamo ilaa dudumiyaa loo jeedaa buu yidhi. Waana xaqiiqa weeya. Marka macnahan la fahmin baa keenaya si sahlan in qofku laa ilaha isaga yidhahdo. Sidaa daraaddeeda ayay eragaasi wuxuu mutaystay inuu noqdo eragii ilahay rususha la soo diray subxaanahu wa tacaala, daraaddiisna kutubta loo soo dejiyey, daraaddiisna loo abuuray adduun iyo aakhiraba, ee daraaddiisna janno iyo naar loo abuuray, daraaddiisna dadku ay u qaybsamayaan laba qaybood, qayb ahlu janno ah iyo qayb ahlu janno wanaagsan iyo qayb maaragtay khasaartay oo ahlu naar ah. Kelimada daraaddeeda ayaa kutubta midigta iyo bidixda dadka laga siin doonaa. Kelimada daraaddeed ayaa miisaanku ama u cuslaan doonaa ama u yara u fududaan doonaa. Kelimada daraaddeeda ayaa la isweydiin doonaa maanta qiyaamada. Kelimadaasi laa ilaha illa allah maxamadu rasuulullah ayaa noqon doonta kelimada la isweydiiyo maanta qiyaamada. Ilaahay yooma talaaq maanta la kulmi doono, ilahay ugu leeyahay subxaanahu wa tacaala fawarabbika lanas'alannahum ajmaciin cama kaanuu yacmaluun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala rabbi asagoo dhaaranaya, rabbigaa baan ku dhaartay nabi maxamedow, waan weydiin doonaa oo waan weydiin doonaa dhammaantood baa ilahay leeyahay maar subxaanahu wa tacaala. Rabbigaa baan ku dhaartay lanas'alannahum ajmaciin, dhammaantood waan weydiin doonaa cama kaanuu yacmaluun, waxay samayn jireen dadku. Camalkaasi hama noqdo camalu lqalb ama camalu jawaarix ama camalu lisaan ha noqdo, camal maartay fal laga sameeyo qalbiga ama fal xibnaha laga sameeyo ama fal carabka laga sameeyo, midka doon ha noqde. Islaamku labada fal buu ku magacaabaa, gidood fal baa la yidhaahe, dhammaantood waa la weydiin doonaa. Kelimahaas tawxiidka ayaan u weyn waxa ilahay weydiiyo.
Ilahay wuxuu ku magacaabay subxaana wa tacala kelimadaas kelimatulfaariqa ah ee kala saarta shirkiga iyo shirki la'aanta, kala saartay tawxiidka. Wuxuu ku magacaabay Ilaahay nicmad iyo barwaaqo qofkii la siiyo barwaaqo aysan uga dambayn inay tahay. Walidaalika sidaa daraaddeeda ayaa waxaynu aragnaa suuratu nicam ama suuratu naxli sida loo yaqaano, suuradda Ilaahay barwaaqooyinka uu ku tilmaamo dhammaanteed uu ku soo aruuriyo ee suuratu naxli la yidhaahdo. Barwaaqada ugu weyn oo insaanka la siiyo ayaa Ilahay wuxuu ka dhigay subxaana wa tacala kelimadaas ayuu ka dhigay. Yunazilu almalaa'ikata biruuxi min amrihi calaa man yashaau min cibaadih an andiruu annahu laa ilaaha ilaa ana fattaquun. Barwaaqadaas baa loo hormariyey intaa barwaaqooyin kale markaas la dabageliyey. Ilahay uu leeyahay subxaana wa tacaala, Ilaahay wuxuu soo dejiyey, uu soo dedejiyey malaa'igta. Malaa'igta muxuu la soo dejiyey? Malaa'igta waxaa loo jeeday Jibriil iyo malaa'igta maarata gacansiida ayaa Ilaahay soo dedejiyey biruuxi min amrihi. Wuxuu Ilahay la soo dejiyey waxyi iyo ruux nooleeye. Ruuxdu waxa weeyaan ruux, waa ruuxda wax noolaysa. Qur'aankuna waa ruux weeyaan, waa nooleeye. Sida maaragtay ruuxba uu jirka u nooleeyo ayaa qur'aanku wuxuu u nooleeyaa ummadaha, qur'aanku wuxuu nooleeyaa qofka, qur'aanku wuxuu barwaaqeeyaa adduunka, qur'aanku waxa weyan wuxuu nooleeyaa insaanka noloshiisa dhammaantiisa, aakhiro ayuu nooleeyaa. Markaasaa qur'aanku wuxuu Ilahay ku magacaabaa ruux inuu yahay qur'aanka Ilahay soo dejiyey subxaana wa tacaala. Ee yunazilu almalaa'ikata biruuxi min amrihi calaa man yashaau min cibaadih. Maxaa la soo dejiyey? Ayagoo odhan, isagoo odhanaya rasuulkaasi an andiruu, diga ayaa Ilahay u soo dejiyey subxaana wa tacaala. Waxayna odhanayeen waclamuuhum, waxaana bartin dadka, annahu laa ilaaha ilaa ana, aniga mooyaane ilaah kale oo la cuskadaahay ma jiro, ilaah xaq lagu cuskadaa ma jiro ilaa ana aniga mooyaane. Annahu laa ilaaha ilaa ana fattaquun, iga cabsada, iska ka ilaaliya inaad cid kale wax igu dartiin, cibaada igu dartiin iska ilaaliya. Taas baa la soo waa barwaaqadii ugu weyneed weeyaan. Ereygaani waxa weeyaan tawxiidkaahi waa furihii daarta aakhiro weeyaan, waana diinta asalkeeda iyo aasaaskiisii weeyaan, waana geeddii iyo salkeedii weeyaan. Geedda Ilahay inoo sheegay subxaana wa tacala, geedda jannada salkeedii weeyaan, waana ballantii Ilahay bini aadamka uu ka qaaday subxaana wa tacaala. Cabdullahi ibnu Cabbaas wuxuu ku fasiray laa yamlikuuna ashafaacata ila man ittakhada cinda araxmaani cahda. Cahdigaas wuxuu ku fasiray inuu tahay kelimatu laa ilaaha ila allah. Maalinta qiyaamada shafeeco heli maayaan dadku, cid shafeeci kartana ma jirto ilaa Ilaahay agtiisa ninkii ballan dhigtay mooyaane. Ballan caqiido, ballan tawxiid, ballan ikhlaas Ilahay agtiisa ninkii dhigtay mooyaane, cid kaloo maalinta qiyaamada ama shafeecaya ama loo shafeecayahay ma jirto ayaa Ilahay leeyahay maarata subxaana wa tacaala. Erey wanaagsan ereygaas weya Ilahay ku magacaabay subxaana wa tacaala. Fa ama man acطaa wattaqaa wasadaqa bilxusnaa. Waxaa weeye Cabdiraxmaan Asulami iyo Daxaak bay wuxuu ku fasireen wasadaqa oo rumeeyey bilxusnaa, ereygii wanaagsanaay, ereygaasi laa ilaha illa allah inuu yahay ku fasireen. Sidoo kale waxa weeyaan kelimatu alxaq ayaa la yidhaha ereygaas Ilahay ku magacaabay, ilaa man shahida bilxaqi wahum yaclamuun. Waxa weya ilahay xaq kelimada dhabta inay tahay ku magacaabay. Ilahay sidoo kale wuxuu ku magacaabay ereygaas kelimada tawxiidka inay tahay kelimatu taqwa, cabsida Ilaahay. Waxaa qofka gaarsiin kara ereygaasoo dhab ahaan qofka uga daadega. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala saxaabada asagoo ammaanaya, wa alzamahum kelimata ataqwa wa kaanuu axaqa biha wa ahlaha. Ilaahay wuxuu ku dhejiyey saxaabada oo se maarata lagu shaambadeeyaba kelimadaa tawxiidka Ilahay ku shaambadeeyey subxaanahu wa tacaala. Kelimada marna ka harin noloshooda dhammaanteed, hadday adduunyo iyo aakhiraba aan ka harin ayaa Ilahay ka dhigay. Maxaa sababta, maxaa keenay? Wa kaanuu axaqa biha, ayaga dadka ugu xaq badan kelimadaas, ayagaa xaq u lahay in lagu shaambadeeyo. Wa ahlaha, dadkeedii ayayna ahaayeen kelimaddaa, ayaga dadkeeda ayay ahaayeen oo ereyga ayagaa xaq u lahaa, dadka mutaystanay ayagaa lahaa, dad ikhlaas leh wana ka muuqdo ayay ahaayeen. Ereygaana waa ereyga sugan Ilahi subxana wa tacala qur'aankiisa ku sheegay kelimatun tayiba, ereygu inuu erey wanaagsan inuu yahay ayaa Ilahina ku magacaabay subxaanahu wa tacaala. Alam tara kayfa daraba allahu mathalan kalimatan tayiba ka shajaratin tayibatin asluhaa haabitun wa farcuhaa fi asamaa. Ereygaas wanaagsan oo kelimatu tayib lagu magacaabay. Marka ereygu walaalayaal ma sahlana, waa erey weyn weeyaan kelimadani, macnaheedu aad buu u ballaaran yahay. Waxa weeyaan laa ilaaha ila allah manhaju fi lxayaa. Ninkii yidhi baa run sheegay. Laa ilaaha ila allah waxa weeyaan waa nolosha dhammaanteed weeyaan, waa waddadii nolosha loo qaadi lahay weeyaan. Laakiin macnaheeda inaan fahamno ayaa muhiim aad iyo aad ayaa u ah. Walidaalika nabigeenu calayhi salaatu wasalaam shuruud ereygaasi shuruud baa ka dhalanaya, shuruud buu u sheegay fara badan baa ka muuqanaya nusuusta qur'aanka iyo axaadiista nabigeena u ammaanay calayhi salaatu wasalaam. Waqtiga inta yartaa u hartay waxaan doonayaa inaan xadiiskaas bal ku soo gebangebeeyo, xadiiska maarata Cubaata ibnu Saamit ee saxiixeynka ku soo arooray ee aad iyo aad u wanaagsan ee kelimadan fadligeeda inoo sheegaya.
Ee nabigeenna uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, uu yidhi Cubaata ibnu Saamit oo ka wariyey, man qaala ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah wa ana Muxammadan cabduhu warasuuluhu wa ana Ciisa cabdullahi warasuuluh wa kalimatuhu alqaaha ilaa Maryama wa ruuxun minh waljannata xaq wannaara xaq adkhalahu allahu aljanna cala ma kana min alcamal, adkhalahu allahu aljanna cala ma kana min alcamal. Cubaata ibnu Saamit baa rasuulka wuxuu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam inuu nabigu uu yidhi: man shahid, qofkii ka markhaati kaca an laa ilaaha ila Allah, ilaahay mooyaane ilaah kaloo xaq lagu caabudaa, ilaah kaloo loo hoggaansamaa, ilaah kaloo loosu duleeyaa ma jiro ilahay mooyaane, cid laysu duleeyaa ma jirto ilahay aan ahayn subxaana wa tacala. Qofka arrintaa qira iyo waxyaala lamid ah janno ilahay gelinaya wax kastuu sameeyey. Marka walaalayaal, ereygan maxaa lagu magacaabaa? Shahaada la yidhahdaa. Gidigana Soomaaliya shahaadateynka, soo sax maaha arrintaas? Shahaado nusuusay ka muuqataa. Sidoo kale ereygan shahaado maadaama la yidhaahdo, waxaynu garanaynaa qofku markuu shay ka shaahid ka noqonayo oo uu ka markhaati kacayo, markhaati uu ka bixinayo, soo shuruudo ma laha qofka shaahidkaah? Qof kasta ma iska markhaati kici karaa? Waxaadan garanayn markhaati ma ka noqon kartaa? Waxaadan maqlinin oo aadan oqoon oodan garanaynin aadan ogeyn markhaati ma ka noqon karaysaa? Maya, soo maahan jawaabtu. Haddaba ereygaani maadaama shahaado rasuulka uu ku magacaabay calayhi salaatu wasalaam, qur'aankuna maarata shahaado uu ku magacaabay, shahida allahu annahu laa ilaaha illaa hu. Ereyga qofka ka markhaati kacaya wuxuu leeyahay shuruudu shaahid. Qofka wax ka markhaati kacaya shuruuddii laga rabay ayaa marka looga baahan yahay, maadaama rasuulkuna uu ku sheegay calayhi salatu wasalaam arrintaa uu ku magacaabay. Marka qofku qofkii ka warrama shay uusan garanaynin markhaati ka noqda, markhaati baan ka ahay yidhahda, soo odhan mayno waa beenaalow, markhaatigiisuna waa marduud, soo odhan mayno, markhaatiisa la aqbali maayo. Sidoo kale ereygan laa ilaaha ila allah muxamedun rasuulullah markaan markhaati ka noqonayno waa inaan uga markhaati kacna anagoo garanayna, waa inaan cilmi u jirno, markaas ogaansho waa inay jirto. Laakiin hadduu jaahil shay ka markhaati kaco jaahil ka yahay, sharciga islaamka lama aqbalo shahaadadiis, waana marduud weeyaan. Sidaa daraaddeed baa ilahay shardigaas ku xidhay ilaa man shahida bilxaqi wa hum yaclamuun. Kooxda tawxiidkaas qirtay waxay noqonaysaa qofkii ka markhaati kacay arrintaas isagoo arrintaa garanaya, cilmi u leh inuu ka markhaati kaco. Sida ay aayaadkan akhriyay, faclam annahu laa ilaha illa allah iyo shahida allahu annahu laa ilaha illa hu, waa badan yihiin. Waxaa ku soo aroray saxiixulmuslim rasuulkeenu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man maata wahuwa yaclamu annahu laa ilaaha ila allah dakhala aljanna. Qofkii dhinta asagoo garanayo, rasuulku yidhi calayhi salatu cilmi leh oo og ilaahay mooyaane ilaah kaloo xaq lagu caabudaahay inuusan jirinin, qofkii arrintaa ku dhinta nabigu jannada u gelayaa buu yidhi calayhi salatu wasalaam. Gelitaankaas ama gelada hore uu ka galo ha noqdo ama gelitaan marka dembi leeya laga soo gudo kabacdi had noqdo, midoo doona noqdee, nabigu janna u gelaya buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Laakiin maxaa ka horreeya ereygaani? Inuu oqoon u leeyahay qofka arrintaa odhanaya, wax soo garanaya. Sidaa daraaddeeda ayaa nabiga marka la weydiiyey waxaa lagu markhaati kacayo, ayuu qoraxda inta fiiriyey maalin cirka dushiisa taalla fii raabicati nahaar ah, caadna uusan ka sokayn, ayuu ku yidhi calaa miliha fashad, taas oo kale ku markhaati kac buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wax ku cad ku markhaati kac. Marka ereygaani qofka odhanayaahay waa inuu cilmi u leeyahay. Tan kale, haddii qofi shay oo ku markhaati kaco, war ninkii hebel ayo wax xaday baan arkay, ayaan ku markhaati ka ahay, laakiin ma rumaysni inuu waxa xaday isagu, maxaan odhan karaynaa ninkaas? Waxaan leenahay waa isburiyey, shahaadadiisuna waa marduud weeyaan. Hebel baan markhaati ka ahay waxbuu xaday, laakiin ma rumaysni inuu xaday. Waxbaa waxa weeyaan markhaatiga waa isburiyey, markhaatigiisa la aqbali maayo. Laakiin ereygaan sidoo kale hadduu ku samey qofku laa ilaaha ila allah buu leeyahay, laakiin wuxuu leeyahay ma rumaysni, ama afkiisa uu ka leeyahay ama addimadiisa uu ka leeyahay. Marka waxa weye tanaaqud, waa isburin weeyaan, waa isburin ereygii. Qofku marka waa inuu rumaysan yahay yaqiin go'an inuu leeyahay ereyga markuu markhaati ka noqonayo, wa ilaa shahaadadiisa la aqbali maayo. Ilahina arrintaas uu ku sheegay subxaanahu wa tacaala: inama almu'minuuna aladiina aamanuu billahi wa rasuulih uma lam yartaabuu wajaahaduu fii sabiili illahi biamwaalihim waanfusihim ulaa'ika hum asaadiquun. Mu'miniinta oo keli ah waxa weeyaan kuwa ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey. Intaas miya arrintu? Wakafa ma aha. Uma lam yartaabuu, dabeetana aan shakinin, iimaankaasi aan ka shakinin markaa kabacdi, ama ha noqoto shaki laga shakiyo jusiyaadkiis ama kuliyaadkiis, aan shakinin. Uma lam yartaabuu, dabeedna aan shakinin ilaahay maarata keligiisna uu cibaado leeyahay aan ka shakinin, rasuulkuna ilahay inuu soo diro rasuul ilahay yahay aan ka shakinin maarata, iyo waxyaala lamid ah. Marka rabbi taas shardigaasaa lagu xidhay. Hadduu qofku uu shakiyo ama uu dib u gurto ama malamalo ay ka noqoto arrintu, waxa weeyaan waa kooxdii ilahay ku tilmaama uu ka mid noqonaya wartaabat quluubuhum fahum fii raybihim yataraddaduun. Qalbiyaalkoodii baa shakiyey.
Qalbiyaalkoodii ayaa shakiyey, shaki bayna ku dul wareeganayaan. Dhammaantood waxay ku dul wareeganayaani waa shaki weeyaan. Sidaa daraaddeeda ayaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam shardigaas buu ku xidhay kelimadda oo saxiixulmuslim waxaa ku soo aroray, waa xadiiska Abi Hurayre, nabigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ashhadu an laa ilaaha ila allah wa annii rasuulu allah, laa yalqa allaha bihimaa gayra shaakin fiihima ilaa dakhala aljanna, oo kama qaala rasuuluna Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Nabigu wuxuu yidhi: Ilaahay mooyaane ilaah kale ma jiro aan qirayaa, Nabi Maxamedna rasuul allow yahay ayaan qirayaa. Labadaas eray Ilaahay kulama kulmo qofi maalinta qiyaamada asagoon ka shakisnayn ilaa Ilahay jannadiisoo gelinayaa buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Laakiin shardigaasuu ku xidhay hayra shaakin fiihima. Nabigu shardigaasuu ku xidhay isagoon shaki, labaclabac, walaac aan ka qabinin ee dhab ay ka tahay qofkii kula kulmo, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxa weeyaan qofku sidoo kale shahaadid si loo aqbalo waxa weeya waa inay ka muuqataa shaygaad ka markhaati kacayso, daacad inaad ka tahay waa inay kaa muuqato weeyaan. Wa ilaa shahaadadaas ku anfici mayso haddaan daacad aadan muujinin. Sida nabigeennaba calayhi salatu salaam axaadiis dhowraa ka sugnaatay, lakiin halkaan soo gaabiyo, madaxyaashaan ka tilmaamaya. Sidoo kale qofku shahaadada waxuu ka markhaati kacayo waa inuu hoggaansamaa. Ereygaana wuxuu ku tusinayo waa inuu hoggaansataa hadday daacadaa tahay ee ku tilmaya kalimada tawxiidka. Saas darteeda wayusallimuu tasliima, waman yuslim wajhahu ila Allahi, waman yuslim wajhahu ila Allahi wa huwa muxsin, Qur'aanku soo leeyahay. Waxaa loo baahan yahay qofku inuu isu dhiibo ereygaas, waxyaalaha uu amrayo oo Ilaahay keliya in la adeeco, isaga loo hoggaansamo, amarka looga dambeeyo, awoodda looga dambeeyo, isaga la cuskado, waxau maarata uu gooyana waxa go'an ay yihiin qofku waa inu uga dambeeyo Ilahay weeyaan subxaana wa tacala, daacad ereygaasi hadduu ka yahay. Sidaa darteed Qur'aanku wuxuu leeyahay waa inay hoggaansamaan, hoggaansan dhab ah waa inuu hoggaansamaan ereygaas maarata. Sidoo kale dhab waa inuu ka yahay qofku. Waxaa laga yaabaa carabka inuu ka yidhaahdo, laakiin qalbiga waa inay ka soo godo ereygaas uu dhab yahay. Hadday carabka kale ku filaan lahaa, munaafiqiinta dhammaanteedba muslimiin bay noqon lahaayeen, sababtoo carabka ay ka odhanayeen nabigeena calayhi salatu wasalaam, ay ammaanayeen: falayaclamana allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin. Ilah uu leeyahay subxaana wa tacaala, wallahi Ilaahay waan muujinaya subxaana wa tacala, waan ogaanaya, waan muujinayaa kooxday dhabta ay ka tahay eragou dhab ka yahay ayuu Ilaahay muujinayaa subxaana wa tacaala. Kooxda maaragtay beenlayaashana sidoo kale Ilahay waa muujinaya subxaana wa tacala, waa soo daahirinaya. Marka eragu waa inuu dhab inuu yahay qofka ay ka tahay. Nabigeenana calayhi salatu salam shardigaasuu ku xidhay, sida saxiixeynka Bukhaari iyo Muslim soo aroortay xadiiska Mucaad binu Jabal ayaa nabigu wuxuu yidhi: maa min axadin yashhadu an laa ilaaha ila allah wa ana Muxamadan cabaduhu wa rasuuluhu sidqan min qalbihi ilaa xarama allahu cala annaar. Nabigeena wuxuu yidhi calayhi salatu salam: ma jiro qof markhaati ka noqda Ilaahay mooyaane ilah kaloo la caabudaahay ma jiro, xaq lagu caabudaa Ilahay mooyaane ilah kaloo xaq lagu caabudaa ma jiro, Nabi Maxamedna waa addoonkii Ilaahay, rasuulkii Alle, qof arrintaa qiraahay ma jiro, weliba isagoo sidqan min qalbi aw saadiqan min qalbi, qalbigiisa oo ka rur ka sheegay oo arrintu qalbigiisa ay ka soo goday, ilaa hadday dhacdo Ilaahay subxaana wa tacala naarta ayuu ka xarimaya. Qofka kale sidoo kale waa in ikhlaas laga helaa kelimada. Kelimadaaba waxaa lagu magacaabaa kelimatulikhlaas, kelimadii daacadnimada, qofku inuu daacad yahay markuu ereygaas odhanayo. Marka ereygu waa ereygii daacadda. Sidaa daraaddeeda ayaa rasuulkeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiiska: man shahida an laa ilaaha ila allah, qofkii qira markhaati ka noqdo, markhaati buuxa bixiya, Ilaahay mooyaane ilah kaloo xaq lagu caabudaa inuusan jirinin, Ilahay mooyaane ilah kaloo tala saartaa inuusan jirin, Ilaahay mooyaane ilaah kaloo xaq lagu tala saartaa inuusan jirin Rabbi aan ahayn subxana wa taala. Intaa kuma kaaftoomin, waxdahu laa shariika buu markaa yidhahda. Nafyigiina waa adkeeyey, ihbaatkiina waa adkeeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Weliba waxdahu, asagoo keligiisa ilah keli la caabudaya, laa shariikana nafyiguu ku adkeeyey. Wuxuu yidhi laa shariika, cidna iyadoo wax la wadaagin. Shariiga walaalayaal waa garanaynaa. Soomaalida maxaynu idhahnaa? Shirkad. Shirkad baan idhahnaa, soo maaha? Shirkad maxaan ujeednaa? Dad wax wadaaga ayaa shirkad ah. Erayga luqada carabiga shariiga meesha kale laga soo qaato. Haddayna odhan lahay gaaladu Rabbi ma yaqaaniin, waxa weeyaan ereygaanaaba diidaya mushriknimadaa diidaysa laftiga Rabbi oqoon la'aanta. Sababtoo mushrik waa nin Ilahay cid kale wax ugu daray. Rabbi waa yaqaanaa, laakiin cid buu shirkad geliyey, shirkad buu Rabbi ku daray subxaana wa tacaala, cibaadadii buu cid kale ugu daray. Marka waxa weeyaan gaal aan Rabbi oqon ma aha, waa gaal Rabbi yaqaana, laakiin cibaadadii Rabbi cid kale ugu daray. Sidaa darteed ayaa ereyga mushrik baa loogu bixiyo, Rabbi buu shirkad ayuu geliyey subxaana wa tacaala xagga cibaadada. Marka waa inaan Rabbi shirkad lagu darinin, awoodda uu keligii leeyahay. Ana aqna shurakaa, yani shirkadbu waa hodan, cid wax lama wadaagayo maarata cibaadadiis. Sidaa daraaddeeda ayaa nabigu ku adkeeya ereygaas calayhi salaatu wasalaam, waxdahu laa shariika lah. Maxaa laakiin intaa ku dhacay? Rabbi keli caabud, wa ana Muxamadan cabaduhu wa rasuuluhu baa marta daba taalla. Rabbi keligii caabud, laakiin seed u caabudaysaa? Waa inaad qirtaa Nabi Maxamed inuu Alle addoonkiisa iyo rasuulka Alle yahay, inaad u qirtid weeyaan.
Macnaheedu waa maxay? Addoon Alle markaanu leenahay, mala rasuulku alayh salam malaa'ig waxa weeyaan ma ahayn, rasuul weeyaan, bini aadam ah, bashar Ilahay soo diray. Qul inamaa ana basharun milukum yuuxa ilay. Sidoo kale malaa'igtu waa ka fadli badan yahay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, laakiin waa rasuul oo addoon Ilaahay ah. Addoon waa maxay? Kullu cabdin caabidun walaysa macbuudan, saasaa la yidhahdaa. Addoon kasta waxbuu caabudahay, asaga lama caabudo. Maadaama nabigu uu addoon yahay, cabaduhu uu yahay, addoon uu yahay, addoonnimadu waxay keenaysaa rabbi inuu caabudo ee rabbi asaga aan la caabudin nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Laba eray oo wanaagsan oo tawaasun ku tusinaysa iyo isu dhigmitaan buu nabigu calayhi salatu wasalaam barbardhigay. Laba tilmaamo uu leeyahay. Meel wuxuu yidhi cabaduhu, meelna wuxuu yidhi wa rasuuluhu. Labaas buu doortay nabigu fiiriya alayhi salam. Xikmad weyn baa ka dambaysa. Tan koowaad, rabbi waa in loo qiraadaa addoon inuu yahay, saan loogu xadgudbinin si nabiyullahi Ciise loogu xadgudbay iyo rusushii la mid ahay, Cusayr iyo kayrkood loogu xadgudbin. Bal Qur'aanka waxaanu aragnaa markay dhiida gaarto arrimuhu meelaha ugu adag ee mucjisooyinka rasuulka tilmaamaysa marka la joogo ayaa addoonnima nabiga lagu tilmaamaa, saan bini aadamka ugu qaldaminin, aysan odhan kan caadi ma ahan, waa Ilahay, saan loo odhan, say kirishtaan ku yidhahdeen nabiyullahi Ciise oo kale. Waxaa ka mid ah habeenkii nabiga la dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam, wax maskaxda bini aadamka ka fog oo mucjisaa weeyaan. Waxaa jira habeenkii la dheelmiyey kabacdina cirka loo qaaday, inay maaragtay Baytulmaqdis nabiga inta la geeyo, Masjid Al-Aqsa oo habeenkii la geeyo, isla cirkana la geeyey, gogoshiisiyo weli kulul dib loo soo celiyo. Waa waxa weya wax caqliga bini aadamka aad uga fog weeyaan, mucjiza Ilahi weeyaan subxana wa taala. Haddii dadku marka ay rumeeyaan arrintaasi, markan waxa weeyaan bini aadama ma ahana, waxa weeyaan waa ama si ay sheegeen wiil Ilahay ama waxa wey ilaah labaad iyo waxyaala bini aadamka yiraan baa laga baq. Markaas Ilahay hadalka markuu sheegayo subxaana wa tacala uu yidhi: subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa. Bicabdihi baa Ilahay yidhi maarta subxana wa tacala. Markaa iyadoo la caddaynayo addoon uu yahay, waxa weeyaan waxaa mahad iskale, waxaa hufan Ilahay addoonkiisii dheelmiyey, min almasjid alxaraam ka dheelmiyey ila almasjid alaqsa u dheelmiyey, bicabdihi, addoonkii Ilaahay oo Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Marka Maxamed waa addoon, waxaa la dheelmiyey waa addoon weeyaan. Kullu addoon kastana cid buu addoon u yahay, cid buu addoonka u yahay waayo waa Ilaahay weeyaan subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale markii jinni iyo insi nabiga u hoggaansameen calayhi salaatu wasalaam, oo naloo sheegay jinni inuu isugu yimid, oo nabi jinni u hoggaansamay oo jinni dacwadiis rumeeyey, oo ay sigeen bal inay nabiga isku dul maaratay nabiga ku soo xoomeen, ay nabiga inay isku dayeen calayhi salatu wasalaam inay maarata dul raacaan, jacayl ay u qabaan. Markaas waxaa dhici karaa bani aadamku inay yidhahdeen tan caadi ma ah. Markaas Ilahay adeegsaday: wa annahu lamaa qaama Cabdullah yadcuu kaadu yakuunuuna calayhi libada. Cabdullah, addoonkii Ilahay, markuu istaagay baa nabiga lagu yidhi calayhi salatu wasalaam. Markii la joogay makaanu taxaddi, marka la joogo Qur'aanka nabigu keenay la imaada, la yimid rasuul loo soo dejiyey, la imaada, isu taga giddigiin inta la yidhi, loo soo dego, war 10 aayadood xataa keena, kaalmaysta cid kastoo awoodla la yidhi, ee bini aadamka taxaddi lagu sameeyey. Markaasna waxaa loo baqay nabiga in la yidhahdo caadi ma aha calayhi salaatu wasalaam. Markaasa Ilahay adeegsaday addoon inuu yahay, ayuu yidhi waanahu, oo Ilahay uu yidhi subxaana wa tacaala: wain kuntum fii raybin mima nazalna calaa cabdina faatuu bisuuratin mithli baa marta. Hal suurad baa loo soo degey, waxa weeyaan 10 aayadood baa loogu soo degey. Waxa weya haddaa ka shakisantihiin waxaan Qur'aanka nabiga aan u soo dejinnay, faatuu bisuuratin mithli, hal suurad oo lamida Qur'aanka kale keena. Wain kuntum fii raybin ma nazalna calaa cabdina, addoonkanaga waxaan u soo dejinnay. Marka addoon baa nabiga lagu magacaabay calayhi salatu wasalaam. Sidaa daraaddeeda ayaa nabigu xadiiskan wuxuu yidhi cabduhu ayuu hormariyey, waa addoon weeyaan nabigu calayhi salaatu wasalaam, laakiin waa addoon karaamaysan weeyaan, waa addoon Ilaahay doortay subxaanahu wa tacaala. Dhinaca kale addoon hoos in loo dhigo maaha, hadalkiisu dadka kale maaragtay inuu la mid yahay hadalla dad kale maaha nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Sidaa darteed ba rasuulku dhinaca kale waa rasuuluhu, rasuulkiisa inuu yahay qofkii qira. Rasuulku addoon weeyaan, laakiin waa risaalad baa Ilahay u soo dhiibay. Dadka habkii Ilahay loo caabudi lahaa inuu keeno ayaa loo soo dhiibay. Dadka inuu xaqa u sheegaa loo soo diray. Dadka waxa weeya inuu anfaco, ansaxu nnaasi wa afdalu nnaasi wa afsaxu khalqi illahi buu ahaa. Dadka kan ugu aftahansan oo nacfiga ugu aqoon badan oo dadka ugu naxariista badan ayuu rasuulkeenu ahay calayhi salaatu wasalaam. Marka laba kooxoodba nabiga waxa weye xaqooda waa ku tunteen. Kooxi waxa weeyaan hadalkii rasuulka waxay leeyihiin hadalka biniadamku la mid yahay bay yidhahdeen. Maarata rasuulka hadalkiisu waxa weye in loo fiirsado, la tacliijiyo, la tacqiibiyo, maaratay wax laga daba yidhaahdo, si loo adeegsado. Koox baa yidhahda. Kooxda rasuulka waxay u diideen waa rasuuluhu bay u diideen, sharaftii iyo rasuulnimadii u diideen. Kooxina rasuulka inta jacaylkiisii ka batay, daacad qaarkood waa yihiin bilxaqiiqa ka batay, ayaa waxay geliyeen soonihii Ilaahay bay geliyeen. Markaasay yidhi: yaa rasuula Allahi, ma lii man aluudu bihi siwaaka cinda xuluuli xaadisi alcamami, ayay rasuulku yidhahdeen calayhi salaatu wasalaam. Soo ma niraadno maaragtay burdaha iyo bisinka la qabsadaa? Soo maaha? Burdaha iyo bisinka ayaa la qabsadaa. Ereygaan sheegaya waa burdihii buu ka mid yahay. Ay rasuulka ay ku yidhaahdeen, Baysuri soo ku yidhi: Yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, maalii iima sugnaanin man qof aluudu bihi asaga aan magan galo cinda xuluuli xaadith alcamam, musiibooyinka waaweyn markay dhacaan cid aan magan galo oo adiga aan ahayn Ilahay rasuulkiisow malihi buu yidhi. Maarta ereygaas buu ku yidhi, fa ina min juudika addunya wa darataha wa min culuumika cilma allawxi waalqalami. Wuxuu yidhi waxaa ka mid ah buu yidhi adiga, wuxuu yidhi hodantinimadaada iyo sakhinimadaada waxaad bixiday waxaa ka mid ah adduunyadan iyo daradeeda oo aakhiro ah, aakhiro iyo adduunyada waa deeqdaa Nabi Maxamed uu yidhi. Wa min culuumika cilma allawxi waalqalami, cilmiga looxa iyo qalinka lagu qorayna waa wax yar oo ka mid ah cilmigaaga buu yidhi. Maarta cilmigaaga waa ka badan ka looxa iyo qalinka lagu qoray, bal looxa iyo qalinka waxaa ku yaalla ayaa waxay ka mid yihiin mintan tabciidiya la yidhaha luqada carabiga. Wa min culuumik, cilmigaa qayb yar oo ka mid ah weeyaan buu yidhi. Maarta Ibnu Rajab Alxambali markuu arrinkaa tacliijiyey wuxuu yidhi maa taraka lilaahi shay-a, Ilahay waxba uma dhaafin buu yidhi. Ma garanaysaa? Ilahay wax uga tegey ma jirta buu yidhi. Marka waxaan u jeedaa kooxdaasina xadgudub ay geliyeen weeyaan nabigeenu calayhi salaatu wasalaam lagu xadgudbay ee soodimihii Ilaahay la geliyey subxaana wa tacaala, waana xaqiiqo jirta weeyaan. Ciddii ka xanaaqi leed maarata erayo ka waaweyn baa yaalla arrintaasi maaragtay wad aan doonayn hadalka inaan kusii iraado muxaadarada soo xigta ayaan noocyadaas qaybo ka mida tilmaami doonaa insha Allah. Waxa weeyaan dhinaca kale labada qayboodba way gefeen. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam addoon Ilahay caabud ayuu ahaa, laakiin wuxuu ahay khayru khalqi illaah. Qul inamaa ana basharu mithlukum yuuxaa ilay anamaa ilaahukum ilah waaxid. Saasuu ku daba xiga, waxaan ahay addoon bashar oo adinkoo kale ah, laakiin waa la ii waxyoonayaa nabigu yidhi. Waxyigaasi ayuu rasuulku khayru khalqi illaahi ku noqday calayhi salatu, ilahina u doortay subxaana wa tacaala. Makhluuqan ugu fadli badan yahay malaa'ig iyo cid kastaba waan leenahay in la ixtiraamo la tacdiimo la wey nabigu way tahay, laakiin waarta waa in nabigeenna booskii Ilahay u dhigay subxaana wa tacaala oo dhigo oo Ilaahay cibaadadiisa asaga aan la siinin. Intaas markuu nabigu sheegay ayuu erey ka sii daran buu ku daray, wa ana Ciisa Cabdullaahi wa rasuul. Daqad baa keliya ay hartay Nabiyullaahi Ciisena qofkii qira inuu yahay addoonkii Ilaahay iyo rasuulka Alle, labadiibu Nabiyullahi Ciise ugu daray. Maxaa keenay Nabiyullahi Ciise nabiguna isku lamaaniyo calayhi salaatu wasalaam xadiiskan? Maxuu odhanaya? Wa ana Muusa Cabdullaahi wa rasuuluh, wa ana Yacquuba Cabdullaahi wa rasuuluh, wa ana Shucayba Cabdullaahi wa rasuuluh. Waxa weeya nabi haddii la raacay reer Banu Israiil nabiga raaceen oo ugu weyn Nabiyullahi Muuse ahaa, Qur-aankana qisiis lagu badiyey. Muxuu nabigu u sheegi waayey calayhi salaatu wasalaam? Ciise muxuu keenay? Ciise wax u keenay, Ciisa lagu xadgudbay, markaasuu odhanaya war Ciisii loogu xadgudbay ha igu xadgudbinina, ee Ciise booskii Alla dhigay dhiga, anigana booskii Alla dhigay idhiga maarta nabigu. Saas buu Nabiyullahi Ciise u keenay inuu isugu lamaanay. Kirishtaan baa ku xadgudbay iyo yahuudna waa ku xadgudbay, cidna way xaqiisa way nusqaamiyeen, waa yahuud oo Nabiyullahi Ciise waxay yidhahdeen huwa ibnu zaniya, saas bay ku yidhahdeen maarta, huwa ibnu zaniya, naag zinaysataa dhashay bay yidhahdeen. Wa qawlihim calaa Maryama buhtaanan cadiima, waxa weeya naag zaaniyadaa dhashay bay yidhahdeen, garac buu ahay bay yidhahdeen yahuudi. Kirishtaanna dhinaca kale la gaareeno waxay yidhaahdeen wiil Ilaahay iyo saddex ilaah midkood ayuu ahaa bay yidhaahdeen. Labaduba maarata waa Ilaahay subxaana wa tacala ku tilmaamay inay ku xadgudbeen Nabiyullahi Ciise, meel xun ay gaarsiiyeen. Nabiguna taasuu ka digayey, wa ana Ciisa Cabdullaahi wa rasuuluh, wa ana Muxammadan Cabdullaahi wa rasuuluh, iyo waxyaala lamida xadiiska kolleytoba qofki intaa rumeeya Ilahay jannada ayuu gelinaya nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, wax kastoo camala uu samaystay qofka uu sameeyey. Marka su-aashayda khulaasada hadalkaygu wuxuu yahay gebangabeeyayo muxaadaradan muxaadarada ku xigtay ku dhegan tahay, waa qaybteedii camaliga ahayd baan uga hadli doonaa. Waxay tahay su-aashi aan ka jawaabay, hal su'aal baan ka jawaabay oo ah nabiga iyo gaaladu maxay isku haysteen calayhi salaatu wasalaam? Maxay ahayd waxa la isku haystay dagaalku u qaraaraaday? Waxay ahayd Ilaahay keligiis ha la caabudo, cibaadadiisana cid kale yaan loogu darin, ee arrintu oqoon la'aan Ilaahay ka dhalatay maysan ahayn. Aqulu qawlii hada wa astaqfir lii walakum astaqfiruna walghafuur raxiim. Axibaayi fillaah, walaalayaal, waxaynu ka soo hadalnay muxaadaradeenna qaybteedii hore oo aynu uga jawaabnay hal su'aal oo ahayd maxay ahayd rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo dadkii ka soo horjeeday nabigeena calayhi salaatu wasalaam nuqdatulkhilaaf meesha ay isku hayeen, waxay isku hayeen maxay ahayd, muhiimaddeeda ugu weyneed maxay ahayd? Taas oo aynu ka soo jawaabnay mowduucii hore oo aynu ku soo gunaanadnay inay ahayd arrinta ugu ballaaran oo ugu weyn oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo gaalada ka dhexaysay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadada dhammaanteed alla la siiyo. Taas ay ka qabeen dood iyo hadal ay ka qabeen, Kana daadegi weysay una cuntami weysay inay arrintu ahayd ayaan hore u soo tilmaanay. Haddii aynu ka hadalnay mowduucaas, aan xadidnay atraaftiisii iyo dhinacyaasha u lahay dhammaanteed, ayaa waxaan jeclahay qaybtii labaad ee muxaadarada inaan u gudbo oo ah madaaristeenna caqiidiga ah. Madaaristeenna caqiidada ah waxaan u doortay hal sabab oo ah inaan muxaadaradii hore aan u sameeyo miithaal waaqiciga aan ku noolnahay ama waaqiciga Soomaalidan u jeedaa, dadka Soomaalida noloshooda, tarbiyadooda iyo madaaristii ay soo mareen inaan metel uga sameeyo ayaa sababteed baan u keenay. Bal aan isdhinac dhigno ama aan muqaaranayno ama aan isbarbar dhigno, bal madaaristaan u jeedaahi waa madaaris asuufiya iyo duruq suufiya iyo tarbiyadii madaaristaas ay lahaayeen iyo habkay u arkayeen iyo bal tawxiidkaan sheegnay ee tawxiid ululuhiya inaan isdhinac dhigno, muqaaranayno ayaan u keenay. Maaragtay mithaalkan ayaan u soo keenay. Laga yaaba ciwaanka inuu ka yaabiyey dad badan, madaaristaan ka hadlayno maxay yihiin la yira is yidhahdeen, isweydiiyeen. Laakiin madaaristaan u jeedaahi waxa weeyaan madaarista ama habka tarbiyada ee turuqda suufiyada oo badanaaba dadka Soomaalida ah ay ku soo barbaareen asalkoodii bilxaqiiqa marka la yidhaahdo. Bal waxyaalaha qaarkood miithaallo inaan arrintaas u keeno ayaan u doontay daraaddeeda ciwaanka labadiisa labaad, iyo inaan dareensiiyo bal maaragtay godka dheer ee fikradaha qaarkood ay ku degeen iyo meelaha fogfog ay gaareen iyo awhaamta iyo wahmiyaalka dadka qaarkood oo khatar ah ay ku dhegeen, kuwaasoo xaqiiqatan tawxiidka Ilaahay cibaadada loo kala yeelo subxaanahu wa tacaala iyo waxdaaninimadiisa uu rususha la soo diray, kutubta daraaddeedna u soo dejiyey, dadkuna ay u qaybsameen qof gaal ah iyo qof muslim ay u qaybsameen daraaddeed, bal meesha buritaanka ay burinayso iyo ka hor imaanshada ay ka hor imaanayso inaan arrintaasi wax yar idin dareensiiyo ayaan maaragtay u keenay mithaalkaasi daraaddiis baan u keenay. Mar labaad ayaan leeyahay, muxaadaradeeda ma doonayo qof islaama inaan maaragtay wax u geysto, carabkayga iyo maaragtay hadalkayguna inuu gaaro ma jecli qof islaam ah oo dhibaato ay gaarto. Laakiin wuxuu haddii ay xaq yihiin, xaqa sidiisa in loo caddeeyaahi waa waajib, laakiin carab wanaagsan iyo usluub wanaagsan lagu caddeeyo. Sidaa daraaddeeda erayada aan adeegsanayahay erey aan maaragtay qof jareexad ku gaarsiinayo ama aan dhib ku gaarsiinayo ma aha, isla markaasna wixii jira oo xaqiiqo ah inaan anigoon ka gambanayn oo sheegaya sida ay tahay in sha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaad og tihiin madaarista aan ka hadlayo oo ah adduruq asuufiya, dariiqooyinka suufiyada, weliba kuwoodii dambe, wakhtigoodii dambe oo badanoo Soomaaliya aad iyo aad ugu faafsan, horeyna ugu faafsaneed, haddana weli aan ka tegin inay ku faafsan yihiin saaxada Soomaaliya iyo waddanka Soomaaliyana ta'hiir ku leh. Yurubtan aan joogno xataa laftigeeda noocyaal kale gedsan, walow Soomaaliya aysan u badana, raad bay ku leedahay, xoog lay ku leedahay, awoodna weli way leedahay ay maaragtay saaxada Soomaaliya ama maaragtay Soomaaliya dhexdeedaba inay fikrigaasi maaragtay ama ku faafido ama ku faafo ama maaragtay ta'hiir ku sameeyo, weli awooddeeda leh ayaan maaragtay xoogaa ka tilmaamaya. Way jirtaa xaqiiqa marka la yidhaahdo dariiqooyinka qaarkood inay maaragtay taraajuc sameeyeen ama dib ay u gurteen, xagga farabadidoodu ay yaraadeen, gaar ahaan dariiqada Axmedyada oo la yaqiinay Soomaaliya weliba qaybta koonfurta hataa waqooyi laftigeeda inay awood xoog leh ku laheed, uguna badnaayeen dariiqooyinka xagga awooddeed marka la fiiriyo. Laakiin waxaa keenay inay gadaal u laabato arrimo dhowraha keenay, ay ka mid yihiin dadka maanta tawxiidka hogaamiya ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligiis in lagu xirmo u ololeynayaahi inay ka mid ahaayeen raggii ku soo barbaaray arrintaas, Ayna dad badan ka mid a ayagu ay aqbaleen markii xaqu oo u caddaaday ayaa ka mid a waxyaalaha keenay iyo asbaabo kale. Qaar way jiraan dariiqooyinka ka mid ah oo ayagu sidoodaba baaba'ay, way jiraan, asalba ka tirmay Soomaaliya, sida dariiqadii la odhan jiray Andaraawiya, Alandaraawiya oo ka jirtay waqooyiga Soomaaliya ka jirtay, ayadoo way jirtaa inay baaba'day. Laakiin dariiqada Qaadiriyada oo weli xoog leh iyo Axmedyada oo weli qayb ka jirto ayaa maaragtay asbaab jirta daraaddeed ayaa waxyaalaha qaarkood ayaan ka tilmaamaya, si aysan u qaadanin qofku markuu maqlayo dariiqooyinkan ka hadlayo dadka, leanno fahamkoodu waa ku kala duwan yahay. Waxa la yidhahdo dariiqada iyo asaaska sida ay yihiin, qof garanaya iyo qof kusoo tarbiyoobay. Aniga waxaan ahay muddo yar, da'yar anoo ah ayaan kolleyto dadkii soo bilaabay baan ka mid ahay, dariiqooyin kusoo tarbiyey. Marka markaan ka sheekaynayo, inkastaan ictimaad aan samaynayo kutub iyo maraajic iyo, haddana uma baahni, leanna anoo yar baan ku soo barbaaray, waana garan karayaa maaragtay muddo aan maskaxdaydu aad u fureed oo aan yaraay, mundu nucuumata adfaari. Marka si xoog leh ayaan u aqaanaa labada dariiqooyinka Soomaaliya ka jira bilxaqiiqa marka la yidhahdo dhinacaas. Sidaa daraaddeeda, sida qofka uga helo ilmaam yar oo dareen yar aan uga hadlo mawduucan ka hadlayo aan ugu soo dhoweeyo, ayaa waxaan doonayaa bal inaan sheego habdhiska dariiqooyinka ay u dhisan yihiin iyo aasaaskoodu nooca uu yahay. Duruqda ama dariiqooyinka maaragtay Soomaaliya ka jira laba tiir bay leeyihin, laba asal, laba dariiqoodunba asal u ah hadda ka Soomaaliya ka jira. Caalamka meelo kale ay ka jiraan dariiqooyin kale way jiraan, sida Naqshabandiye iyo maarata Rufaaciyada iyo meelo kale ay ka jiraan way jiraan, laakiin Soomaaliya laba on baa asal ah. Labada hore, dariiqada hore waa dariiqada la yidhaahdo Alaxmediya. Axmediya waxaa loo nasab tiriyaa Sheekh Axmed ibnu Idriis. Ma ahan Axmediyada ay qabaan nimankan la yidhaha Qaadiyaaniya Yurub ku magacaabaan, ma aha. Dariiqada Axmediya dariiqada Axmediyadu laba qaybood bay u qaybsantaa. Qaybi waxaa la yidhaahdaa Saalixiya, qaybna waxaa la yidhahdaa Raxmaaniya. Labada qaybood bay leedahay dariiqada Axmediyadu. Waxa weeyaan Saalixiya oo Sheekh Maxamed Saalax loo tiiriyo, iyo Raxmaaniyada oo loo keenay habka dikriga ay u dikriyaan ama maarata ay u qaadaan daraaddeed magaca ula baxday ee Raxmaaniya la yidhaahdo. Dariiqada waa middaas weeyaan, labada qaybood Axmediyada. Dariiqada labaadi waa Qaadiriyada. Markaan Soomaaliya ka hadlayno laba farac bay leedahay oo xoog leh. Rag kale oo beryo dhexe soo dardara way jiraan, laakiin aan awood lahayn way jiraan, laakiin laba tiiray leedahay ugu xoogga weynaa waxa weeyaan Zayliciyada iyo Aweysiyada. Zayliciyada waxa weeyaan Sheekh Cabdiraxmaan Azaylaci ayaa loo tiiriyaa, Aweysyadana waxa weeyaan Sheekh Aweys Albaraawi ayaa loo tiiriyaa. Marka waxaan ku soo gunaanaday waxyaalahan kale maaragtay gadaal ka yimid oon weli awood aan lahayn, juduur lahayn, Rabiiciyada iyo ka hadli maayo, leanna iyagu laftiga Qaadiriya waxbay dariiqo kale sheegtaan. Laakiin labada tiiroo waaweyn ay leeyihiin waa Axmediyada iyo Qaadiriyada weeyaan. Axmediyada laba qaybood u qaybsantaa, Saalixiya iyo ma garanaysaa iyo Raxmaaniya. Qaadiriyada u qaybsantaa Zayliciya iyo Aweysiya u qaybsantaa. Labadaas tiirood markay leeyihiin oo ah Axmediyada iyo Qaadiriyada, aan laba u soo qaado. Labada dariiqadood waxaa ka dhexeeyey bilowgay bilowdeenba legdan xoog leh ayaa ka dhexeeyey taariikhda, iyo dicaayado xoog leh oo laba dariiqood ay isku furaan. Mararka qaarna wuxuuba gaari jiray inay isdagaalamaan, dagaal bay gaari jirtay, ama qaarba qaarkooda kale ou gaalaysiiyo, diinta uu ka saaro. Ay labada dariiqood, Axmediyada waxaan ujeedaa iyo Qaadiriyada. Waxaa laga yaabaa dagaalkaasi ba'ani inuu mararka qaarkood ka bilaaban jiray masaa'il farci ah, laga yaabo diinta Islaamka laftigeedu raadka ay ku leedahay inuu ama liito amaba aysan jirin. Mararka qaarkood ayay ka bilaaban jiray dagaalka uu ka bilaabanayey. Maalan saan mithaal ugu sameeyo, matal ugu sameeyo, wa bilmithaali tatadixu lumuur bay yidhahdeen Carabtu, mithaalka wax lagu caddeeyaa. Marka saan metel ugu sameeyo waxaan soo qaadayaa mithaal dhacay. Riwaayad ninkii ka qayb galay, shiikhii ka qayb galay uu ii wariyey, anigana xer aan u ahaa maaragtay sheikhaas ragga ka qayb galay ayaan maaragtay mithaal u qaadaya. Haddii aan magacyada qaarkood sheego iyo duruufaha meelay ku wareegayeen, kullaytaba arrin Soomaaliya dhexdeedaan ka sheekaynaya. Marka saamixuuna haddii ama dhinac u bato ama maaragtay duruufaha qaarkood maaragtay magayaal qaarkood aan sheego, horaan uga maaragtay u sheegay oon ku yidhi maaragtay ma doonayo qof inaan wax u geysto, laakiin hadalka sida uu yahay oon baan maaragtay doonaya inaan u sheeg mithaalkan uga jeedaa. Waxaa jiray Sheekh la odhan jiray Sheekh Cali Samatar iyo oo ahay markaas mithaal matalayey janaaxa ama garabka Qaadiriyada, iyo wadaad sheekh la odhan jiray Xaaji Aadan oo asaga markaa matalayey janaaxa ama garabka dariiqada Axmediyada. Masaa'il dhex martay Sheekh Cali Samatar xer uu lahaa ayaa wuxuu jira inuu diray rag maaragtay berigaas oo kitaabka fiqiga si fiican u baray ama minhaajkaba si fiican u xifdisiiyey ayaa Sheekh Aadan buu u diray Xaaji Yuusuf oona la Xaaji Yuusuf oo meel kale joogay. Xaaji Yuusuf ay sii mareen, Xaaji Yuusuf waa la waayey. Wadaad kale oona Sheekh Aadan kale oo asla dariiqada labadu ahaayeen Axmediyada meel isu dhow bay deganaayeen, Xaaji Aadan bay u tageen. Dhowr masaa'il ayaa Sheekh Cali Samatar wuxuu la diray xertii uu dirayey oo ay ka mid ahaayeen Sheekh Yuusuf Ibraahim iyo maaragtay Sheekh Cilmiyare iyo rag ka mida ay ku jireen. Dhowrka masaa'il oo Axmediyada iyo Qaadiriyada markaa ka dhexaysa waxay ahayd tusbaxa waxa weeyaan waa 99 baa loo xirtaa, waad aragteen, soo sax maaha? Sagaal sagaal xabadood baa loo sameeyaa, sagaal sagaal mirood. Laakiin labada dariiqo waxay kala leeyihin laba calaamadood tusbaxa lagu kala yaqaan. Dadkan kala oqon waxa laga yaabaa inay isaga darmaan, tusbax waa la wasitaa, laakiin calaamaday leeyihiin. Calaamada ay leeyihiin Axmedyadu 10 bay ka laalaadiyaan afkiisa meesha u dhow, 10 bay ka laalaadiyaan oo wardiga markuu mar soo marsiiyoba ayuu midu hoos u dejiyaa say maarata kun ugu noqoto. Marka 10 laga laalaadiyo yaraa jirta. Taas waxay calaamad u tahay Axmedyada. Qaadiradu way diidaan 10kaasoo xarig bay dhexda ka geliyaan, bulushna inta u sameeyaan bay xarig ay ka boodboodsiyaan oo ku tirsadaan bay leeyihiin. 10kaani casharatu shayaadiin bay u yaqaaneen qaadiradu, Axmediyaduna casharatu lmubashiriin fi ljanna u yaqiineen 10ka ka laalaada maaragtay tusbax. Masaa'ishaas ayaa ka mid ahayd masaa'ishii loola tegey Xaaji Aadan oo Sheekh Cali Samatar xerta uu soo diray. Sheekh Cali inuusan isagu imaanay sabab baa jirta, laakiin ma doonayo sababtaas inaan sheego. Laakiin markii ay u tageen Xaaji Aadan, waxaa la yidhi Xaaji Aadan, Sheekh Cali baa ina soo diray, dhowr masaladoodna waan sidnaa. Masalada tusbax ay ka mid tahay saadaadkii awliyada waxaanu ka soo gaarnay tusbaxan 99ka ah. Waxaad sheegtaa bay yidhaahdeen 10kan aad ka lushay xaggee baad ka keentay? Lagama soo gaarin awliyadii. Sheekh Aadan waxa weeya Xaaji Aadan wuxuu ku yidhi kutub ma wadatiin oo sheekh kutub ma idiin soo dhiibay? Haa bay yidhaahdeen. Wuxuu yidhi kitaabka matnigiisa iga tusa 99ka meesha uga qoran tahay. Kitaabka wuxuu leeyahay matni ama taxiga waxa la yidhahdo maarata iyo sharax buu leeyahay. Kitaabka matnigiisa ka soo saaro wuri 99ka, sharaxaan idinka tusaa wir maar 10kii ayaan ka keenayaa ama xaashiyada kitaabka. Dee 10kii 99kii laftigeedii kitaabka matnigiisa kuma yaaliin, si maaragtay mana meelna kuma oga. Waxay noqotay masaladaas in laga aamuso, sheekh ma garanayna meel ku taallo 99ka laftigeedu. Waxaa ka mid ah masalashii oo weydiinayeen islaan lagu furay 3 dalqadood. Fiqiga waxaa la yidhahdaa 3 haddii laysugu daro waxaa la yidhaahdaa dalaaqulbaa'in baa la yidhahdaa, waa u dhammaatay furiinkaasi, waa dhammaaday. Waxaan maqalnay inaad gabar 3 dalqadood lagu furay ninkii ku soo celisay, ayadana meeshaad ka keentay masaladaas sheeg baa la yidhi, kutubta kuma taale. Wuxuu ku yidhi masaladaani shiiqiinnii idinma sharixin miya, idinma sheegin? Waa inoo sheega, laakiin saas maan arkin meelay ku taalla masaladaas. Ayib, wuxuu ku yidhi xer baad tihiin, kitaabka aanu akhrino kutixma baabulcibaadaadaan joognaa, markaynu gaarno kitaabu talaaq ama kitaabu nikaax markaan gaarno ayaanu masalada sharixi doonaa buu yidhi. Maarta raggii buu rabaa inuu xer ka dhigto ayaga laftigoodii. Taasina waxa weeyaan waxay noqotay wax u suurtageli weeye. Wuxuu ku yidhi, waxay yidhahdeen waaya masale kale, geel la booli bixiyo ka warran baa meeshaad keentay inaad booli bixisid. Booli bixintu waa yaa garanaya maxaa ujeedo? Ha waa saas weeyaan, baaraka Allah fiik. Waxa weeyaan geela Soomaalidu dadka waktigaasi yani jaahiliyada iyo isdagaalada qabiilooyinka isdagaalamaan, waxa weeyaan waxay dhihi jireen geela cidla ma jirto, geela Soomaalida cidla ma jirto, maalinba cid buu la joogaa, marba reer baa dhacaya.
Dee dadkii geela iska dhici jiray, geeleyda ahaa, sheekhii markuu u yimid oo xer buu ka dhigay raggii, Ilaahay ka cabsaduu ku yidhi, waxbuu u sheegay. Marka sheekh waxaa la yidhi geela aanu haysanno cidlihi ma jirto la garanayo, ama awoogayaa soo dhacay, ama kiisiyaa laga dhacay, mid kaloo soo dhacay, mida laga dhacay, miduu soo dhacay, meel uu ka yimid la garan maayo geela, asalkiis waa la kala dhacay. Maxaa geelii boolida intaas ay lasoo dhacay oo asalkiisa la oqoon? Sheekh ka warran baa lagu yidhi, xaggee baan ku xalaalaynaa, see xalaal noogu noqonaya? Waxaa laga yaabaa ragga qaar marka inay masale jawaabeen ay yidhaahdeen geela sadaqa ka bixiya, xalaal buu idin noqonayaa, laakiin sadaqadu nooc kale loo adeegsaday. Waxaa la yidhi siyaaro ka bixiya oo sheekhi siyaaro u geeya, siyaaro markaa geydiin intii ka soo hartay waxa weeyaan waa laydin xalaalaynayaa. Marka booli bixin baa loo bixiyey, xoole boolida laga bixiyo. Masaladaas ay yidhaahdeen qaacido waxaanu haysanaa fiqi ah oo odhanaysa hal xaaraanihi nirig xalaala ma dhasho. Xaggee baa ka keentay baa la yidhi marka, maadaama hashiiba ay xaaraan ahayd nirig xalaala ma dhalaysee, see baa u booli bixisay masaladu? Marka almuhiim hadalka bacdi waxaa tegey in maar dib la isugu laabto sheekha laftigiisu, sheekhiinu maarata xalaal laftigiisu ma aha iyo waxyaala masaladaas la isliin maro. Kabacdi waxay mudaakaro akhriyo, sheekh wuxuu yidhi niman Sheekh Cali Samatar yaa garanayo yidhi markuu xerta ahay xaggee buu ku jillaay jillidda, waxaan ujeedaa xaggee wax ka cuni jiray ayay yidhahdeen, maarata istilaaxa jira weeyaan, xaggee buu ka cuni jiray. Markaas waxay yidhahdeen eeddadiis Xaliimo Goox oo nin Talyaani qabay ayuu maarata wax ka cuni jiray. Markaasu wuxuu ku yidhi waxaad ogaatiin ninkii markuu xerta yahay aan xalaal miiran cilmigiisu adduunyada aafow ku noqdaa yidhi maarata. Ninkii xalaal cuna intuu yaraay, intuu cilmiga baranayay, cilmigiisu musiibo ku noqdaa yidhi adduunka. Waxaan uga jeeday masale kale, su'aalo kale, waxyaalo kale masale kusii jiraan doonayn maarata inaan wax ka sii hadlo, laakiin waxaan u jeedaa mithaal keli ah, yacni hadallada ay ka bilaaban jirtay siraaca ka dhexeeya labada dariiqo oo maaragtay Axmedyada iyo Qaadiriyada. Sidoo kale waxyaalaha qaarkood oo ka mid a aasaal tiir ah inaysan islaamka ku lahayn oo ka dhex dhacay, waxaa jira calanka la qaato. Dariiqooyinka waad aragtay calan bay qaataan. Calanka asalka waxaa ku horreeyey labada dariiqadood, Axmediyada, Qaadiriyada. Calanka Qaadiriyada ku horrey jirtay, ayaga ayaana qaadan jiray calanka laa ilaha illah Maxamed rasuulullah, Sheekh Cabdulqaadir shaylillaah ayaa lagu qori jiray calanka. Marka calanka noocaa loogu qoro, calan bay taagan jireen siyaarooyinka markay samaynayaan. Waxaa dhacday Xamar inay Axmedyadii taatiiggii laftigeeda isticmaaleen ee calan soo tosheen. Markay calan soo tosheen ayaa calankiibaa laga dildillaaciyey, Axmediya lagu qabsado, la yidhi calanka ma qaadan kartiin, waxa uu gaar u yahay nimanka Qaadiriyada u gaar u yahay. Axmedyada calankii baa laga qaaday, waa maalin baa loo geystay iyagoo siyaaro ku jira. Qaadiriyada oo Sheekh Cabdiraxmaan Suufi qabrigiisa isugu timid oo calanka u taagan yahay ayaa waxaa soo weeraray koox Axmediye ah, calankii baa laga jeexjeexay, dagaalna meeshii buu ka dhacay. Waa la isdacaweeyey, Talyaanigoo markaasi meesha nin qaali ka ah Talyaani ah laysula tegey. Labada dariiqood waxaa laisku haystaana waa maxay? Calankii weeyaan. Markii laysu geeyey, Talyaanigu go'aan buu soo gaaray, wuxuu yidhi habar iisho ayaa qaadan karta uri calan, cid kastoo aad qaadan karta, xataa habar iisha Allah ka dhigay. Habar iisha kolleyta ma taqaan, Raxamar islaam waalan oo koombooyin meel ku aruursata ayay ahayd maarata. Markaasuu islaantaas waalan ba Allah ka dhigay, dee calanka ciddii doonta ayaa qaadan karaysa. Waxaan u jeeday legdanka ka dhexeeyey yacni labada dariiqood mid ka mid a. Waxaa jira intaas ma teginin afafka iyo gacmaha laga hadlo, laakiin dicaayaad laysku fidiyo, laysku furo laba dariiqadood oo ay ku tusinayso inay dariiqad walbaba rabto dariiqada kale inay ka asalsan tahay ama ay xaq uga joogto ama ay ka leedahay iyado xaqa inay caddayso isku dayday dariiqad walba ayaa jirta. Maalan waxaan hayaa kitaabkan la yidhaahdo Aljawhar Nafiis oo hadda aan hayo, hadalkaan sheegayo waxaan idhi asalkiisa waan soo guurin doonaa insha Allah, sheegi doonaa. Aljawhar Nafiis waa kutubta ka mid a maarata kutubta Qaadiriyada, culimada Qaadiriyada ay qoreen, ayagoo doonaya markaasi dacaayad ah dariiqada Axmediyada inay ka xaq leeyihiin kana asalsan yihiin inay fadhiisadaan. Baa idiin sheegaya karaamo yar oo meesha lagu sheegay. Waxay ku taallaa kitaabka Aljawhar Nafiis, waxa weeyaan Aljawhar Nafiis fi khawaas Sheekh Aways baa la yidhahdaa. Kitaabkani marka wuxuu sheegay bogga 112 ilaa 100.
13 ayaa wuxuu sheegay arrin buu ka hadlay. Wuxuu yidhi koox oo reer Banaadir ah ayaa waxay u safreen xajkii bay aadeen qabla duhuuri Sheekh Aweys. Sheekh Aweys intuun soo bixinin ka hor ayay xajkii bay aadeen. Wa wasaluu Maka, Maka ayay gaareen. Waijtamacuu fiiha bilwaliyi Shariif Sayid Axmed Idriis. Waxay la kulmeen oo Maka kula kulmeen Sayid Axmed bin Idriis. Sayid Axmed Idriis sheekh yuu ahaa dariiqada Axmedyada sheekheeda weeyaan Axmed bin Idriis. Ragga safray oo Banaadir ka safrayna waa dariiqada Qaadiriyada weeyaan. Xagga markay kula kulmeen fa adaafahum wa akramahum, waa soo dhoweeyey, waa karaameeyey oo waa marti qaaday. Wa qaala lahum hal fiikum axadu min Baraawa, ma idinku jiraa buri qof Baraawa ka yimid, ma idinka mid yihin raggiina yimid? Qaaluu nacam, waxay yidhahdeen haa. Markaasaa waxay yidhaahdeen, wuxuu yidhi Sayid Axmed Idriis, wuxuu ku yidhi sheekha dariiqada Axmedyada, sayadharu min Baraawa waliyun min awliyaa illah, Baraawa waxaa ka soo bixi doona weli awliyada Ilaahay ka mid ah oo waaweyn, magaciisa la yidhahdo Sheekh Aweys la yidhaahdo. Wa qabla duhuurihi jamiicu sawaaxili biaydiina, intuusan soo bixin ka hor dhulkan xeebaha Soomaaliya gacanta annagaa ku hayna buu yidhi, maarta gacanteennay ku jiraan intuusan soo bixinin. Fa idaa dahara, laakiin hadduu soo baxo Aways Alqaadiri, fa huwa yumsikuhaa biyadihi, asagaa gacanta ku qaban doono dhulkaas, isagaa maamuli doona, gacantuu geli doonaa. Yaa khulafaa'i, kooxdayda aniga khulafadayda dadka raacsanow, khulafada i ah, Sheekh Axmed Idriis baa odhanaya, yidhahdeen idaa laqiitum Sheekh Aways fakhuduu minhu alijaaza, haddaad Sheekh Aways la kulantiin ijaasada ka qaata, yacni dariiqada qaadiriyada gala weeyaan gidigin. Fa ina dariiqa alqaadiriya, dariiqada qaadiriyadu afdalu turuqi, dariiqooyintan ugu fadli badan weeyaan. Walaa tukhaalifuuhu, hana khilaafinina, fa ina man khaalafahu yaczilu, qofkii khilaafaa waxa weeyaan Aways waa casilaya, maaragtay jagadu ka xayuubinaya. Waxa weeyaan arrintaani waxaa dhisaya karaamadan qaadiriyada oo doonaya dariiqada Axmediyada inay u tilmaamaan hadduu Aweysi yimaado Axmediya waxba inaysan idin olin ee jagadii laydinkala wareegay, garanaysaa? Marka hadalka saxnimadiisa iyo saxla'aantiisa ka hadli maayo, laakiin waxaan u jeedaa dacaayadaha habka la isugu fiirinaya labada dariiqadood oo ahayd in maar dariiqada qaadiriyadu hadday soo baxdo ay ka fadli badan sideedaba, taasna way qabaan, waxay qabaan weeyaan. Sheekh Maxamed Faarax ba wuxuu yidhi ninkii doono ha doono, ninkii diida ha diido, dowlad qaadiriyaa leh dufna saalixiyaa leh, garanaysaa? Yani dowladd waxay u jeedaa sharaf, dufna dulli saalixiyaa leh weeyaan u jeedaa. Almuhim arrintaasi wayna jirtaahoo xataa dikrigay ku jirtaa, wakulu daraa'iqi alaqdaabi xaqan mawaariduha suldaanu alqaadiriya ay yidhahdeen marka ka tirinayaan dariiqooyinka aqdaabtooda hogaamiyaashooda waa xaq, laakiin meeshay ku soo biyo shubtaani waa hogaanka qaadiriyada yidhahdeen kadigood. Waxaan u jeedaa legdanka noocaas oo kale ka mid ah ayaa labada dariiqood ka dhexeeyey. Wuxuu sheegay Sheekh Cabdullaahi Qutub oo nin sheekh la yaqiinay ahaa, wuxuuna ka mid ahay ardadii Sheekh Aweys Alqaadiri ee la yaqiinay. Ayaa waxaa jira dacayadaha, waxaan ka hadlayaa dhibaatadii soo kala martay labada dariiqadood, mithaal u samaynaya waan ka gudbayaa. Ayaa waxaa jiray maalin inuu la fadhiyey sida kutubta ku qoran iyo taariikhda, Boqor Cusmaan ayuu wuxuu la fadhiyey Boosaas. Arrintii ka dhacdoo la yaqaano taarikhda Soomaalida yaqaano daraawiishta iyo Boqor Cusmaan dhex martay baa dhacday. Markaana waxaa la joogay ninka la yidhaahdo Sheekh Cabdullahi Qutub oo ka mid ah xertii Sheekh Aweys Alqaadiri, dariiqada qaadirida ahaa, culimada waaweyna ka mid ahaa. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ayaa waraaq wuxuu u soo diray oo asagu markaa ahaa jaanibka saalixiyada, saalixiyaduna waxaan waa Axmediyada weeyaan, Axmediyada ku yihiin. Ayaa waraaqba u soo diray Boqor Cusmaan oo arrimihii daraawiish la kulantay, dhibaatooyinkii waxyaalaha la mid oo taarikhda la yaqaano uga sheekeynayay. Waraaqda markay soo gaartay ayaa Boqor Cusmaan wuxuu weydiiyey Cabdullaahi, Sheekh Cabdullahi Qutub, wuxuu yidhi ka warran ninkan in Cabdulle Xasan oo soo baxay maxaad u aragtaa buu yidhi. Markaa nin culimaa nin wax garanaya miyuu yahay? Markaasu wuxuu ku yidhi innahu daallun mudil, waa nin lumay dadkana lumiyey, laakiin waxaan u diri doonaa waraaq baan u diraya, waraaqdiisaan uu soo qoro waraaq aan ku imtixaamayo bal aqoontiisu inta ay la eg tahay. Markaasaa wuxuu u soo diray qasiide ama gabay carabi ah oo la yaqaano oo u bixiyey Annafxu Almiskiya, yacni qasiidadii udgeysay oo u soo magaceeda u bixiyey ayuu u soo qoray oo ka kooban 41 beyj oo 41 beyt, yani masraca beyt oo beyt ah, Ka kooban ama tix ah ayuu u keenay, usoo tiriyey oo ku tiriyey. Waxaa la yidhahdo gabayga sida Soomaaliga koleta gabayadu uleeyihiin, maaragtay, bad wax lagu tiriyo ayaa Carabiga uu leeyahay wax la yidhaahdo buxuur buu leeyahay. Marka baxar la yidhaahdo arrajs mashtuur, rajsi, baxru rajsi buu ku tiriyey, weliba mashtuur ahoo maaragtay oo barmaqan yahay ayuu Sheekh Cabdullah Qutub kusoo tiriyey gabayga markuu usoo tirinayey Sayid Maxamed Cabdilcasiis usoo tirinayey. Waxaan u jeedaa, ujeeddadu ay tahay, gabayga markuu tirinayey Carabiga usoo tiriyey ayaa wuxuu ku tilmaamay sayidku inuu dadka gaalaysiiyo